Maxaa lan hadda ku hadalsii waa su-aasha taa.
Wallahi gabartan waxay la aamusneed waxweynaa la tusiyay.
Waxaa la yaabana haddana kulaha dariskan oo hadda le soo baxay maxaa, laakiin dariskan hadda le soo baxay 2006 bishtooda soo baxay oo halahan sana soo bixin, maxaa daris dhan ma jirin miya?
aabaheed iyo hooyadeed oo Ani waxaan ka Yaabana ilmaha oo habarirtee dhashay, walaashay waaye, habarirteeyaa dhashay halahaas dhan sana intee joogtay walaashay Waaye, habarirteeyaa dhashay.
Haa. Baraaba Su-aalaha meesha yaalo oo weli laga jawaabi la'yahay kuwaas hadda.
Walaashaa waay be, maxaa marka dad markii loo cadiba
Hadda kuwii tuugada ahaa oo baasaboorkeeda lagu waday hadda qolka calisoo la keena oo dhunteen, waxba ma ku jirnayn, afaaraha naga bixi dheheen. Waxay diidoyin hadda Yurub waa kacsan tahay, marka dadka keena waxa waa la gaadgaadooya, xataa qaxootiga xataa negative la siinaa mogtahay hadda Yurub. Marka waxay cabsi weyna meeshan taalo naagtan waxa waaye haddii la qarxiyo wax dhab wax badana qarxay, macal kuwii la keena xataa waa la soo celiyaa.
Ah. Marka yaa nala sheegi.
Haddaa Haddaa kala dhunteen hadda fiiri TikTok.
Haddaan rabin inaan gabartan lacag siiya, tacwiidaad siiya, haddii kale wallahi waa sheegi lahay.
TikTok hadda, TikTok iyo meelaha qolalka ku furteen, qolalka ku furteen, ku bashaleen hadda.
25 sano 25 sano aniga waxaan dhihi lahaa midib waxaan ka rabaa 50,000. Halo, bishii lacagtii aan ku qaadan lahaay, maxaa la dhahaa, Yurub ay ii qoraan anihii.
Wallahi maxkamadda weyn waaye meesha, maxkamadda weynaa la koraa. Arrintan waa
Gabartan qabow waay, wallahi bilaa miskiin waay, mafahanti gabartan waa qabooban tahay, ilaahay qabtaa tan.
Maya. Sugbal.
Hawar yar bay isii dhahoysaa be, hawar yar kulahaa, taas baa hawar yar dhihi lahaa, aweesa ku qaad baan dhihi lahaa oo yaxaas Madaxa kaa cun.
Ka soco, ka soco.
Welcome.
Waa ku salaamay Rahan. Waxaa weydiiyaa laakiin Techno intaas horta gabarta muxuu aaminsan marka?
Haahe, laakiin maskaxdii oo galin la waay. Ani waa
Ama qarash la siinayo awgeed.
Ma anu waaba ogahay, macnaha ani waxaan aaminsanahay in ay qorshaha isla ogaayeen ee aamusneed oo ganacsigan jiray, oo hadda markii ilmihii bateen oo magaalada Xasan Sheekh raashinka cirka ka dhigo, magaalada wax la cun la waayey, hadda xoogaa biil la'aan iyo rafaad galeen, buuq dhacay, oo hadda lalahay maxaa meeshaan rafaadkan ku dhiga, naag Yurubiyan tahay, ma safaar tagtay oo xag doodid oo dad soo shitaareen oo hadda meesha la geeyey oo ay rabta inay baxdo oo ilmeheed ay wada teertaa. Haddii yarta ku darsaysana saqajaanka ilmaha ka dhalna hore usii wadanaya, intaasoo keliya.
Wallah waa ilaaha og, laakiin hadda waxaa maqlaya boqol kale ku jira, waxaa maqlaya lacag 5,000 aa la baxshay iyo waxaas qarashaa la bixinayo camal si uu hal
War gabadha waa la gada jiray weligeeda, saa loo bibiilaya, ani saan ku sheegoy le waa arrinta meesha ku biishugnay.
May hadda kiiskaba in lasoo gabagabeeyo 5,000 waxaasaa la bixinayo laa dadka.
Haa, waa cabsanooyin car waa kaas banaanka la keeno, kulli maxkamada la saaraa.
Asalaamu calaykum, adinkoo raalli ah.
shan kun maa ku bedelatay iida?
Waalaikum salaam.
Welcome, welcome.
Gabadha hadalkeeda xoogaa maaragtay, maadaama ay gabar Soomaaliyeed tahay oo iyada ilaaheeda is og, maaragtay, niyaddeeda ilaaha arka, marka hadalkeeda xoogaa topic kale inaan helno baa nooga fiican inaan iyada topic ka dhigan.
Waa sax, waa haa, wallahi hadda wax faa'iido ay leedahay mar wax topigeeda hadda waa ka daalna bis waay.
Annagiina ceeb bay nagu tahay niman waaweyn oo gabar iska daba socda ma.
Asxaabta in salaamay.
Ma anaga gabadha kama hadla, mawduuca meesha yaalaan ka hadlayna oo keliya qaabka wax u dhacayaan. Soomaalida dulmiga raalli iskaga yihiin marka hore markii waxay halaabaan.
May gabartan qisadeed waa ka naxni moogtahay. Welcome.
Laakiin aniga anaa fiir hadda qolka daar calisoo ka imaaday, waxaa laga leeyahay lambarka qabo amba si cad macnaha wax u sheeg. War qofta caadi maahan inaa lambarka xataa way qabo la'da.
Ilmaheedaa lagu handaday mogtahay. You never weligaa qof victim mala blame gareey, maxaa la qof la adoonsanay maxaa adoon u ahayd mala dhaho.
Ma waxaa maqlaya mataqaanaa daaya mar ninka Ma telefishin
Calashaan sababtii adoon u ahay
Ee hadda xur waayay, wadan sharciyeysanay joogtaa, Nairobi oo joogtaa, ilmaha Soomaaliya ugu soo tagtay.
No, no, wadan sharciyeysan haddaan lacag ku haysanin sharci meesha ma taraay. Kenya lacagaa ku shaqaysaa No, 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 no.
Wallahi sharci waa tiraa hadda xataa xataa way soo dhuuman kartaa Ridwaana lambar ka reebay.
Fiiri, lacagay u baahan tahay gabarta, waxay dhahaysa waxaan cuno gabaraa isiinayso, ma fahantay? Gabadha la joogta
Waay gabadha u siinaysa horta gabadhan wadayaa waa horta waay wadaysaa ilmaha ugu dhex waday, ilma fahmi lahaa hadda sheekadan.
Dee waa la soo buriyey qisada si fiican u dhegeyso.
Ilmaha inay ka dhex wado way fiicaneed calashaan oday xun baa guri ku haystay, ma fahantay?
Waa la soo buriyey.
Hadda waxay dhahaysaa Telefishina Telefishina wareysana waxay tiri ninkan nin oo guri dhaqanaya, nin guri dhaqanaya ma ahay tiri.
Qisada anaa saddex mar dhegeystay. Dhegeysta. Waa la soo buriyey.
Hay waxaan marka guri dhaqanaya iyo
Taada kale hal su-aal aan weydiina asxaabay, labada koodii 13 sano hadday jirto, hadda 25 sano la qabay, 38 sano may jirta, 40 jir umaba dhawa gabadha, 25 jiraa loo malayaa.
Wallahi ma naqaano. Kule Muhiima sanadka muhiim noo ah, waxaa muhiim noo ah in waaqiciga arrinta dhacday arrin macquul miya?
Sanadkee jirto. Ani meelo badanaa wax ka fiifiiriyey wallahi.
Hama hata micnaha arrinta dhacday arrin macquul miya, haa mise may waay. Mar waxay leedahay Niyo war Niyo.
Arrinta waa dhici kartaa. Macquul waay. Arrin dhici karta weeyaan.
May, waxay tiri ayada aniga war niyo afaaraha ay gelina buuqa marabo, ani waa daalanahay, aniga inaan baxaan rabaa ay tiri. Go-aankeeda bixitaan waa bes. Micnaha sheekada meesha waxay ku xiran tahay arrimo waxaa soo galaya financial soo galaya haddii marka qofka baxa uu dhaho financial waa.
Goormay saas dhahday inaan baxaa rabaa?
May dhihin saas, may dhihin.
Anaa kusoo dara, anaa kusoo dara hadda, anaa kusoo dara nina wareysana idaacada wareysana.
Muuqaal kale may soo duubtay? Muuqaal kale may soo duubtay?
Ha idaacadda nin oo abti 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 kuwa dhahay oo beenle eh oo iswalwaalaya ujeeda.
War baxdhe nacala abtiye, abtinimadiina ku yeeshay.
Maya.
Fiiriya, gabadhan muu jeedaa had CK.
Aniga horta ani fikrado badanaa qabaa asxaabay.
Hay.
Ee fikradaha aqa waxaa weeyaan gabadha ani sanadkeeda eedkeeda daa fiiriyey, gabar yar ay la eg tahay, hadalkeeda qalqalaa ku jiro, haddana fursad ma waynayso. Nairobi ay joogtaa, fursada Ridwaan shal ugu tagta hadda way helaysaa. Lambar kale xataa intay ka wacdo afduuba laygu haystaa way dhihi kartaa. Adiina xabsi la geliy gabadha mooye si kale ma mashquuli karto.
Ayada way dhahday be waxay dhahday Dowladda ilmihii ha ii ilaaliso. Dowlad maashay taas oo ilmi ilaalinaysa.
Dowladee shan iyo labaatan sana diila haystay.
Inta ugu soo noqonayo macnaha Inta ugu soo noqonaya iisii hayso, mafahanta
Ah, waxay tiri hadda ka hora inaan soo baxsaday waa video intay iisoo dhigeen 5 sano ka hor oo gabartay oo waa la gubaa gabadhaada gacanta gacmaha laga gubaa la dhahay.
Haddana jirdilaa iga muuqday dhahday korkeyga dhan dhaawac waaye.
Gabadha she has
Aniga sheekada sheeka interview waay, interview diyaarsanaysaa, wax kale meeshaan ma yaal. Ani waxaan rabaa inaan ogaado marka Soomaalidan khayr Jabaanka meelaha dhadheelaya gabadha la gubiyey hadda ka hore nina la gubiye, maxaa la sheegay in wax uu qaban waaye markay tan isku walwaalayaan?
Interview mu baahna meeshaan ku dhalatay orod bay ku dhalatay.
Fiiriya horta tan Hadda gabadha fiiri, hadda qolalka waa furan yihiin, idaa la laayay taan hadda nig dhaafay gabadha oo Hargeysa ku gubatay arrinteeda intay ku dambeysaa?
Hayna ku baashaalan rabaan beentooda inay ku baashaalan rabaan, maxay u qaban karaan? Hadda Cali waa dhuuntay.
Lacaga la aruurinaya hadda qolka Daar Calisow lacaga la aruurinaya.
Hebelow CK lacag maha meesha CK waa dhuuntay, hebelo barante maala waa dhuumatay, tii habar gidibta oo la qaaday waa dhuumatay.
Maxaa ayagu markii oo ay ogaadaan inay Hawiye tahay way ka xaraayeen mogido CK.
Tii kale kulli waa dhuuntay. Ha.
Maya, hadda wallahi waa loo hadlayaa, hadda waa loo hadlooyaa maxadda iyo darteeda loo dadka dhan looga fadhiyaa.
CK iyo Daahir Calasow iyo Maxaa wiilkii Canadian boy waxay ku suubiyeen ma arkin miya dadkan markay ogaadeen inay naagta waxaa suubinaysa isku qabiil iyo Daahir Calasow wiilkii aaba wuxuu dusha rabay inuu ka saaray inuu uu argagixiso ku jiray wiilkii yariiska ahaa oo 19 jirka ahay oo abtinimo ugu imaaday ayaa lagu soo jeestayba Canadian boy aa la dhahaa oo laga soo
Magaciis magaciiskaas
War cunuga cunuga Jamaican waaye hadda baxay waaye Canada.
celiyay isagana Canada.
Waxa waa fiiri
Miskiin.
War arrintaas ii dhaafay, arrintaa kale ka warhayo Hargeysa ka dhacdo ninkii gabadha jacayl darteed
Aniso Calaa taxaal midaan ku sheeg dhegeyso haddada qolka Caliso
Iyo aniga naag la guu shaqaday maa iyo jecel jecel waxaas inta ma kala ma looga hadlay. I don't give a shit.
Arrintaas arrintaas intay ku dambeysaa horta rumiya mise been waay?
Hay meesh bay ka taagantahay adeen.
Naag iyo ninaa isjeclaadeen waa isguguween ana maali kalan faadeen.
Kulaha markoo gubo way ku dhegtaa asina dhinac dhanooga gubtaa la.
Calaa ayta xaal aniga waxaan usoo qaato waxa waaye Haddii wax la sameynaya taas waxaa loo qabto yaa micnaha khayr jabaankan iyo sheekadan oo aan loo joogin wallahi bilaahi waxaa la iska dhigaa awliya alla
Waxaas ani wax kale.
Ana horta dhiifoona igu jirto, sina gabadha waa u raacsanay, sina hadal baa iga dhex guuxay intay gabadha kasoo hadasho.
buubes.
Ani waa raacsan, waa dhici kartaa waayo gabar Soomaaliyeed waa Soomaali inay cadaalad ka jirin ogahay, laakiin si baa wax u dhiifoona wax baa
Soomaali cadaalad ma jirtaa Xamarna jungle waay be.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, ku soco, ku soco.
Laakiin hadda iyada darteed qolka daacaliso waa laisku wada imaada, iyadaa la sugooya oo lala aad maa macaashaa soo qabsan rabtaa
Ee maya, waxay rabaan laba coins mo laba diyaar loo diri rabaan iyo laba libax la diro ay haafka qaataan meesha ganacsiga loo jooga iyo wax u qabanaya iyada.
No, no, ayaga darteed maaha.
Ma arrinta sida sax haddii loo soo ogaado qolka daacaliso bismaa Soomaali weyn way badanta. Haddee si run arrintaas ugu dhacdo dowladda laga yaaba inay garab istaagtay.
Dowladde?
Dowladda dee Soomaaliya.
Soomaaliya iyagaba tuuga dadka xaaqooyin be.
Soomaaliya dowlad kulaa. Ay,
Una una ugu dhamaani dee anugu dhamaani dee.
Soomaaliya dowladda ka jirtee.
Wara kuwa iska idink fiiri baashaala umaada idin jeeda kowdhe iska baashaashiin.
Meeshaas wallahi iyada ayadaa qasadeed la gadanaabo ya.
Horta sawirkan oo
Waa dadkii masaakiinta oo waraaqadooda wateen 100 sano guri dhisan.
Okay, haddana asxaab mid baa ii weydiinaya dhegeysta.
Soomaali dowladeeda waxay ku leeyahay ceebeenimay ku leeyihiin.
Mid baa ii weydiinaya gabadha 13 sano idoo jirta hadday timaaday see ku ogaa waayse wadanka? Waxaa la weydiiyey markaas UK iyo wadanka kale la sheegayo magaciisa sharciga wadanka ay ku leedahay xataa maysa sheegin, haa maysa
Netherland, Holland.
Holland, Holland.
sheegin Holland.
13 jir waa garan karaa. Maxaa dhacay? Wadanka oo sharci ka qaatay, iskuulka oo dhiganayo, 30, 13 jir haddana wax
Qof maalin kasta la garaacayo muxuu fahmaa baayo?
Adiga ma maqlin miya?
Qof maalin kasta la dilayo
Wadankaas dadka laguma dilo wadankaas lama
Sugbal.
Ay waa sheegtay abbaay.
Wadankaas wax laguma dilo.
Qoftaan wejigeeda fiirina, qoftaan adiga kaa iftiimoosaa, adiga kaa qurux badan tahay be. Meel oo la garaac ma meeshaan ujeedaa qoftaan wax la garaac ma ujeeda aniga.
Maya, ani horta wejigeedu waxaa ka dhahaa keliya.
Yacni waa gabadha walaasheeda sheegta waa la gumaysan jiray dhaadmo. Waa la gumaysan jiray guriga qaban jiray.
Waxaa interview waa, interview waa. Waxaa interview loo diyaarinaya, iska dhaafniyo waa naqaanaya.
Wanaanaa Ridwaan Saaqa habeen dambe u socda, iga warhaya.
Walaalahayow, dhammaantiin horta waa idin salaamay.
Ani xataa inay aada iga haysaa wallahi.
Iga raay.
Wallahi ani waa tegi lahaa, laakiin habiyaha aa ka dhashay wacala waay.
Wax ma kusiinaya.
Ayeeyada ku dhibtay adigana mise habar yartaa mise ayeeyda? Ya.
Maya, ani adeerada dhankooda kasoo ballaari rabaa, ani agoona ahay, aabbahay ma noole.
Haa, ilan balaarisa meesha loo tagaa miya iyo dad inaa oo micnaha la ceebeysto.
Kasoo balaari, kasoo balaari.
Arko
Maya, ani horta been ma sheegayo, xaqiiqdaa ka hadlaani.
Yacni dadka dhibaatada kuu geystaan waa la sheegaa, maxaa dhacay?
War adinka horta kaaliya.
Gabar walba Soomaali dhib way soo
Idinkaali dacwo waa dacwo badan tahay markaane waa macallin dugsiya saan yeeli, adeerkay saan yeeli, abtigay saan yeeli, maxaa saan laakiin
Wallahi gabar walba dhibaata
Hala ceebeey, ceebeeya wixii idin dhibaa.
Gabar walba
Maya, nin walba bareefadoo lee nin walba dhiboo lasoo kum, siiba dadka agoonta oo aabahooda dhinta kumaba
Aamusid markina waa lagu sii wadaa.
Horta kaali naagaan maxay dhibku sheegtaa horta ma fahmi naagaan oo waalaan aan fahmi oo dhibka la sheegan adduunya aakhira iyagan waddanka soo gubeen
sii jirabo.
Mar walba gabdhaha la dhibaateeyaa.
kabacdi.
Ani wiilala ila dhashtaa ila soo koro, hal dhibna mayna arkin wallahi. Wiilasha ila soo koro dhib dhan ma arkin weligood, anaa taas markhaati
Of course, mar walba gabdhaha dhibaateysan wallahi.
Haye.
Haa, wallahi.
Waddanka wax gubin idinka waa kabacdi ala tol beelaya leedahay nimanka isu dhammaynayaan.
Ani wax ii raacaa lahay moogiye.
Ninaa Block la saaraya uu gabarka gubaa ka war indha adeegiisa arfaarax Soomaaliya.
Maya,
Abbaay fiiri, gabartan hadda laakiin nin ma dhibin moogtaa gabartan.
Block la saaro
Waxaa dhibaatada u geystay waxaa waaye habaryaryaasheed waay.
War habaryaasha waa balaayo.
Naago waay.
Ani habar
Haa, laakiin ninka maxaa dhacay? 12 ciyaala xoog looga dhalay gabadhan, maxaa dhacay?
Haa, yaa ka dambeeyey?
kala abaayo, ani gabadhaas booskeeda haddaan ku juri lahay, saa u dhuuntaba waa dhuuma lahay.
Naagaa ka dambeeyey.
Bravo.
Saa u baxsadaba waa baxsan lahay.
Meeqa sana kuu qaadan leed dhumashada? Meeqa sana kuu qaadan leed?
Laakiin hadda gabar walaasheed waxay caddaysay
Anaa 13 jir aa reerehena ka dhuumaneyne, naga tag.
Hadda gabar walaasheed waxay caddaysay yacni inay isla baxsadeen ninka ay israbeen.
Ha, macquul maaha macnaha meesha ay ku
Yaa.
Ma la bedela dan sheekada.
Gabar walaasheed, haa, gabar walaasheed hadda saasay tiraahday.
Beenteed waaye, beenteed waaye. Naagta dhehaysa ma aho.
Maxaa ina been sheegayso? Ninkii uu la joogaa markii dambe la dareemo, laakiin waxay tiraahday way isla baxsadeen, saasay isku guursadeen. Markii dambena waa la isku dara, aabaheedana meheriyey. Gabadhan waxay tiri aabba meel igu meherinaya ma jooginay dhahday.
Ani sheekada waa ka baxaynay hadda sheekada waxaa ka dhigteen.
Nin sheeko TikTok imaaday oo been noqoto weli ma arag.
Aa, way jirtaa, way jirtaa sheeko TikTok imaatay oo been noqotay.
Sheeko oo Ma arag weli ani.
Waxaa isu gabdhahan su'aala weydiina, waxaa weydiinaa haddii lacalla dhibaato oo qof kugu haan lahaa.
Gabadhii gabadhii hadda dhow oo gabadhii hadda dhow jiliinka wadatay oo haddaneeto dhehaysa suuda u dhaqay, waxay sheegaysa waa ligu kala aroosaleede, beenay noqota arrinteeda.
Yaa.
Maya, su'aala weydiinaa.
Maxaa tiri?
Ninka suudkiisaa dhaqay wuu ku aroostee tiraada, beenay noqotay ka waranay.
Suugo arooska maxaa la dhahaana? Ma fahmin ani.
Yacni suudkiisaa u dhaqay, aroos ku galay.
Jacket, jacket.
Gabadhi ayaa hore yaa la socda oo TikTok ooynaysay, aan
Jaakada taqaanaa, suud jaakada taqaanaa.
Yacni dharka oo arooska.
Gabadha Alla gabadhaas maxaa la ooyay, maxaa la qiirooday?
Oyna caalamka been waaye.
Mama, okay, su'aal su'aal weydiina, su'aal weydiina gabdhiina, su'aal weydiina.
Maxaa ubaxyo u diray?
Naya dhaqdhaqda iga daayay, $9 waa cabaayadda, cabaayadda buljeera iga soo baxda wallahi.
Ani waa jooga moogta leefka caaya u qora meega u qaata.
Gabarta ashraafta, okay. Oo dhays nina ila aroose oo ooynaysa ayaantan dhan.
Haa, kulaha arrintaas hoosaa loo dhameeyay, cabaayadaha $9 waa ciile.
$9 waa cabaayadda buljeera, suudka
Ma laakiin meesha waxaa waaye macnaha mujtamaci aad u hallaabay een beenaa la iska sheegaa macal dugsi fudgadiyey.
Aan soo noqdo sheek been oo soo alifaa miya?
Walaalayaal, ayaa gawar walaasheer waa inaa dhibaato.
Ya.
Faarax Soomaaliya dhib nafta u keenay, ilmihii xataa uu kasoo qaatay.
In nin ilmo qaadan fiican yahay been.
Maya, baa dumarka Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin kulligooda.
Wallaahi billahi nimanka Soomaalida wallaahi billahi
Ha soo tahriiba, soo tahriiba, soo baxa, soo baxa.
Siiba gabdhaha hooyadooda amba aabahooda kulli way
Wallaahi afar ciyaal
Soo tahriiba.
dhibaataysan yihiin.
afar ciyaal uu ka qaatay.
Waa ida aqaana soo tahriiba Liibiya soo aada hali soo farxumeeyo kabacdi inta imaada
Nimanka Soomaalida xaasidiin waaye.
Maya, maya, aniga waxaa u tagaa midka hadda magaciisa oo hadda gabadha u tagaysa.
Waana salaamay gabadhan hal mar
Ridwaana u tagaa ani. Habeenta 100 hala iga soo fura asxaabay.
Gabartoo Anfac la dhahay qisadeed markaa maqli waa iska
Alxamdulilah, ani hooyadii macaanaa la joogaa.
Haye.
Wax dhib ma arkin, laakiin mar ay hooyada iga tagtaa waxa dhibaato zaaid ii geysta kuwa aabbahay dhalay madaxay iga garaaci jireen.
Masoo bilaawda, masoo bilaawda, haye.
Macalinka dugsiga ma ii naxariisan jirin.
Macalin dugsiga ku dar, macalin dugsiga ku dar, odayga dariskana ku dar, odayga dariska adeerkaa ku dar.
Iyo waxaa ka daray wacalko adeera, allo wacalko adeera.
Yaasir, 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 Yaasir hoosta joog ku dar, Yaasir ku dar, Yaasir hoos joog.
Alxamdulilah, ani Famil dhan mid arkin hooyadii la noolaa.
Ayeydaada maxay
Ku dhacda, alxamdulilah, anaga afkaa ka qosleyna moogiye qalbiyada waa ka dhaawacan.
Ayada maxay ku samaysa, ayada maxay ku samaysa?
Way wallaahi bilaa kuwa walaalaya ku dheesay ii gale maalinta hooyada iga tagtay.
Haye.
Kuwaas walaal ilaa hadda ma sheegto.
War ani midoo habaryarta iga darna hooyaday mar Xamar inta soo aada Kismaayo iga soo tagay dameer camal ay igu xamaalan jirtay.
Ma salaamo xataa.
Babababababababa, haye.
War ani dhibkaa qabaa sheega haddaada TikTok dhow oo gilgilmaa ku dhaho gilgilma.
wada baxa, soo wada Ma iska nafisaa.
Gabdho wax ma idiin sheegaa? Gabdho wax ma idiin sheegaa? Adiga
Hadda wallaahi nin xunaa la sheekaysta, hadda waxaa ka baqaya inuu igubaa ka baqaya wallaahi.
Wallahi koley hadda waxaa idinka iska shifteen hadda waxaan dhan inaa micnaa foodo ka wadatiin waa caddahay marka
Bloogaa saaraa.
May ani faadimigaan wallahi bilaa hooyaday wallahi bilaa intay Xamar soo aadaa warta iskay gumaysan jirtay.
dadka Ha, maxay kugu samaysay?
Macalinka waa dili jira.
Caadi waaye.
Been maaha.
Maxaa?
Haye, Riyaana, ma qursatay?
Wallahi
Riyaana, gabdhaha waa gabdhaha hadda beri soo fariisana inta ooynaya.
Wallaahi bilaahi adiga maalintii hooyadaa kaa fogaataa walaahi ogaanaysa adoo yar markii hooyadaa kaa fogaato wax ka xanuun badan male.
Haa wallahi hooyaday hal sano besay Xamar kusoo maqneyd kowdhe.
Hadda fi wax ma idiin sheegaa hadda horta
Marmar waa iska canaanaa, marmar macalinkaa lagugu diraa.
Ani waxaan idin sheegay, waxaan idin leeyahay
Marmar lagugu diraa. Wallahi hooyo la'aan xanuun waaye.
Runtood waaye.
Mustaqbal feere mustaqbal aragtiin in naagahan xunka ah oo micnaha stresska qabo ha ku daba daysanina, mustaqbal aragtiin inaan
Aniga maaba fiyowba, ana maaba fiyowba, gabar Soomaali fiyo ma jirto be.
Wallaahi mustaqbalkaa ka sheekeynaysa walaalow.
Hee, waa u dhamaatay miya?
Nimankana dhib lee waaye.
Ee cuni miya?
Maya, mustaqbalku May mustaqbalka wallaahi bilaahi nimanka xataa dhibaato waaye.
War midiigu darneed kor qabuura intaa dul seexda haween dhan jinni ibubursaa, ani meeqa dhibaa qabaa.
Wah, haye, what he?
Inta dhib aa qabaa xisaab haddaadho inta dhib aa qabaa halka sane hooyaday maqneedaa waxay ka daran tahay 5 sano qiso qof ku dhacday.
Dhibaatada waa ugu qoslaya waa isku waaye.
Haye, goorma qol lagaa soo furo adina?
Aad weyn.
Isbuuca miya mise isbuuc dambe waay?
Horta wallaahi bilaahi qof walbo
Qabuuraha seexa jir fiir hadda shan xaba aa soo abaabul iyo shanta run haddaa isku daro runay noqonay.
Haye, goorma qol lagaa soo furo noo sheeg adaada bobsi.
Aniga Ridwaan wax ii raaca, waa wax ii raaco.
Riyaana wadaya qofta.
Haddana maogtan aabbahay ma noola, dadku way ila qiiroonayaan, alla maskiin waaye, agoon waaye, alle dhahaa waa layla qiiroona.
Aye.
Ya.
Lacag lagu ururina kista saartaa ma wado inaan fadeexay saartaa.
Haa, ani liibiile lacagta doonta waa haddaa helo shanku waa iga badanta, inta kale waa iska bixi karaa.
Waaba soo tahriibirtaa miya macnaha in
Dhib haddaa qabtay hal sano le dhib qabtay waa ka baxday, alxamdulilah. Hadda dhibaato dambe ma dareemo dadka 10
Maya, macallin
Ma dareemi
sano 20
dugsiga la rabaa.
laakiin adiga 10 run haddaa haysatid iyo shan been aa ku dartid, dadka Soomaalida waa aqaanaa way iska qiiroonaya.
sano la noolaa u daran.
Salaamintiin horta.
Waa kaa qaaday.
Waa laga qaaday walaa fadeexa wallahi, gabdhii adaa fadeexaysa caawa wallahi shil raadsatiin.
Aniga hal su'aal aan weydiinaa kiiskan oo maanta dhan daraad dhegeysta, shalay dhegeysta, waa ku wareer. Islaanta habarta la dili waa laga sheekeeyey. Iyada gabadhan aabeed abuurto ma asaga ma la dilay Ma nool yahay ya?
Aabeed wuu dhintay. Wuu dhintay, wuu dhintay. May, wuu dhintay. Wuu dhintay aabeed.
Macnaa kiiska Kiiskaas baarta two miya macnaa aabeed?
Adeeradii aaw.
May, aabbaha waa dhintay, gabarta hooyada ku horeeyay be.
Reer abtiyaasheeda gabadha soo korsaday, reer adeeradeed ma arkin, weligeedna ma arkin.
UK ayayna ku dhalatay gabarta.
Okay, aabbaha Fiiri, adi qol Daahir Cali soo mid saarnaa aan dhegeystay, aabaheedu waa dowladda Soomaaliya, nin jarnaal ahaan jiray oo waxba ahaan jiray bis uu dhah, laakiin xilligii taariikhda waa la dilay, wuu dhintay ma dhihin, ma faham.
Waa la dilay, maa daraa lagu dhintay gabadha, saasay dhehaysaa. Markii la horeysanayay aabbahay wuu dhintay, hooyadeena way dhimatay. First one markay hadlaysa saasay dhehaysaa.
Laakiin saxaabay gabadhan sanadka ee jirto iyo sanadka iyo muuqeeda ma isku eg. Maasha
Artana sanad ay ku dhigtay yaa cawada yaa.
Ma macquul waa, fiiri, macquul waa, Soomaali wax walba ka jiraa, fiiri.
Tanna cumriga ku dhigtay.
Gabadhan
Cumrigaana waardii ka haysaa iyada.
War ani 12 sano hal bilaa ii raacsan, 40 jir aan u ekaay.
Tigno gabadha Tigno Tigno Fiiri, waa Ilaahay ku gaarsiiye.
Weligeena hal sanaa rafaad hooyaday Xamar iga soo aada rafaadka.
Qurux waa u dhalan karaa moo qofka qurux waa u dhalan karaa moo.
Maya, qurax oo u dhalan karaa qof fiiri hadda, fiiri qof.
Qurux waa u dhalatee.
Waa qurxanaaya miyaa waryaa?
Anise dhegeyso, anise dhegeyso, gabadhan Ma anise dhegeyso, gabadhan jirkeeda quality oo leeyahay, maqaarkeeda quality oo leeyahay.
Wallaahi billahi tallahi inta lagu Ilaahay baa
Nagu maqaar ma aha, ma fahantaade? Maqaarkeeda naga bedelan yahay. Marka waxa waaye
Anaa quality la'aan ay haysataa maaha.
Ha.
Maya, waa tahay. Waa tahay.
Shaahiga iska yaree, shaahiga yaree.
Adi maya, quality waa tahay, laakiin iska dhaaf alaabtan dayax dan luusha xoogaa iska yareeya, ma fahamta?
May maana alaabtaas hadaa marsan lahay waaba dhaldhalaali lahay.
Waraa mawduuca marka la bedelaa soo noqonaya mawduuca iga hor imaada kowde.
War ani markaa 5 sano jiro 10 jiraa u ekaay, dhibaatadeeda intaas waay. Markaa 10 sano jiro 20 jiraa u ekaay. Markaa hadda 12 sano soo gaaran 32 jiraa u ekaay.
Waa sii baxa, sii baxa, maxaa la sheegay mawduucan Mawduuc marka la bedelaa soo noqonaya.
Maxaa u cararey? Maxaa u cararey? Runta bay diidantahay Faarax Soomaali.
Maya. Tigno gabadhan abaayadeed waxa la haysta mataqaanaa?
Nimanka dhibaatada
Goos aqliyeedka maar goos aqliyeedka suuska galeno markuu da'da uu kugu ciyaarayo.
Ma ii soo bixin goos aqliyeed weli, ma ii soo bixin, ha ididejin ilmaahe.
Maxaa goos aqliyada wax ilaha kuu soo bixin weli?
Ma ii soo bixin, ma ii soo bixin. Qolofkayga iska weyn ani moogiye simaa dhashta, ani daraadaa dhashta.
Ee habeenkii cashada cunays iska dhaafno, baastada habeenkii dhuuqa iska dhaafno.
Maya, maya, dee rafaaday haasto hooyaday mar hal sano xamar iga soo aadaa wax yar rafaade, rafaadkaa weli iga muuq.
Baastada haddii la cuno maxaa dhacay?
Fiiri, abeesada maarata ciidii cuntaa mugta abeesada maalin maalin waxaa jirta ciid soo cunaysa, waxay leedahay ciidan.
Alla Ridwaan wax ii raacada arki lahaa ani.
Maya.
Tijaabada tijaabo naftu qaadi lahaa, hooyaday xataa waa ka bilaabi lahaa.
Ciidan waxay dhihi ciidan yibkaa dhammaanna caawada ka seexo way isqadinaya.
Astaqfirullah. Hooyo waa hooyo, qalad male hooyo.
Maya dee ani Ridwaan saaqdaa tago hooyaday ilma inay i jecesha waa baroobeeni, walaalahay inay ani i jeceliyo waa baroobeeni, saaxiibaday waa baroobeeni, maxaa kale u tagaa dhib ima haste.
Wallaahi bilaahi ani been kuu sheegaya anise maray hooyadii naga tagtay anoo yaryar, dhibka naloo geystay waxaa noo geystay walaalahay kuwa aabbahay dhalay.
Hey.
Ferish waa markay hooyadii tagtay madaxa layga daqray, ma fahantay? Madaxa 12 qodob baa lay tolay. Marka gabadh walaashay mid weynaa jirta derbi ma aragti banaanka ma arkin oo qoraxda ee dhihi jirta seexda, qoraxday dhihi jirta seexda, habeenkii dhaxantaa nugu dhici jirtay. Boosaaso meel loo dhahaa joogi jirna. Marka wallahi wax dhibaato soo mar, laakiin alxamdulilah hooyaday maalintay timaaday waa ka kabsan wax walbo. Kadibna mar dambeeta famil iyo waxaas hooyadii lanoo noolaa ilaa hadda la joogna hooyadii lanoo noolahay. Waa faraxsanahay alxamdulilah, wax igama maqno alxamdulilah. Wixii dhib soo maran waa iska ilowna wallah.
Haa wallahi ilaahay ilaahna hooyada horta hooyo ilaah nagama qaadanin weligay. Hooyaday reer Kismaayeen, hooyaa mar Kismaayo iga soo aada midoo walaasheeda iga soo tagtay dameer camal ay igu xamaali jirta halka sano wallah. Markay hooyo imaadan waa kasii jafjaftay.
Marka Nimanka Soomaalida wallahi been kuu sheegaya hadda, yacni waxaa la leeyahay gabadhan ninka way rabtay, ilmo lagama qaadan, idaa kibir uga soo tagtay. Nimanka Soomaalida haddaad tiraahdo mataqan gumaysigan iyo waxaan iga daa ilmahan kaa reebanaa leeyo hadalkooda ugu soo horeeyo.
Hadda gabadha waxaa la dhaha ma ogta hadda waxa ugu muhiimsan ilmaha in laguu soo wadmiya maya dhahda ilmo wax ma u qaban karay dhahda horta naftay.
Ilmo dee dadku ahaada Ilmo waxba uma qabsan karto, sax. Waay markay caawinaad hesho ilmaheeda iyadaa qabsanayso wax walba u sameynayso.
Waayo waa runteed. Hadda waxay dhahda wadankayga in dib laygu celiyaa rabaa, horta nafteeda meel saaro, markaas baa ilmahayga wax dhihi karaa ay dhahda.
Aada u weyn, aada u weyn.
Allah laba laba waa aabisana, sina uma raacsana, sina waa u raacsana, laba laba iga jidho.
Ilaahay May gabadhaas way dhibaataysan tahay, xaqeedana insha Allah usoo bixi doonaa sawirkeeda.
Insha Allah.
Insha Allah. Xaggee joogta baadi? Dadka xaggee u kala carareen?
Ya. Dad ma jooga bee, mawduuc kale noo fur. Ha, mawduuc kale, okay. Masawirka inaan dejiye le waaye markaas, calishaan dadka masawirkay soo raacooyaan, fahanti. Gabartan waxaan usoo qaatay waxaa waaye calishaan hadalkii haddana la babedelaya, mafahanti. CK iyo dad kale iyadaaba waxaa lasii dhahayay ninka way jecleed, iyadaa aroostay 13 sano oo meel la keenay, Af Soomaali xataa si fiican buu ka seeninaa ee dhehaysa. See ninku jeclaata oo ku aroostay waa yaabanaya.
Haa, gabadha Gabadha tan miya?
Hmm?
Tan yar adi waa ayada waa miya?
Haa, iyada waa.
Okay.
Haa.
Intay ka keenaan laakiin sawirkan?
Hadda si oo ninka loo daboolo warkiisa, iyadaaba waxaa dusha laga saaraya inaa ninka ayada aroosto. 13 sano maa nin aroosi karo?
Ma 13 sano ma aqool ma aroosi karta.
Oo haddana Yurubka imaato Af Soomaali ka seynin.
Yurub aday ugu yaraan labaatan iyo shan sano markay
Oo haddana ninka waxay dhahday markuu itumo wuxuu idhihi jiray gabarteyda curadeyda lamid tahay oo idhihi jiray ay dhahday.
Ma jirto. Waxaa la yidhi qofkii sareyntaa diida, adigana sinaanta qofkii sinaantaada diida, adna sareyntiisa diid, maahmaahdii. Marka wax badan waanu xishoonay, wax badan waanu.
Waqtiga laga hadlayo horta easy bay ahayd qurba in la imaado. Hadda Maraykanka line baa soo bixi jiray, waxaa iska qoranaysaa shan qof, cidna DNA kaa qaadi mayso oo hal mar baa baxaysaan. Waag hore dee qurba in la imaado Maraykanka xataa easy ahaa oo intii dal iska qorto dhac.
War Yurub hadda wadamo badan oo Faransiiskan hadda Faransiiskan hadda anigu aan deganahay DNA qofna lagama qaadayo, mamnuuc.
Caafimaad baa la mari jiray oo la iska galaa ma DNA la iska qaado.
Ilaa hadda way jirtaa Faransi wadamo badan ay ka jirtaa oo DNA la sameeyo qof
Ah, waa mamnuuc wey. Faransiiska hadda
Marka
qofka lagu qorayo.
Faransiiska haddaad qorato shan ciyaala waad keenaysaa.
maamadaas maamo gaangisa inay tahay, laakiin waxaa daliil u ah maamada tuugada magafaha ee gabadhan jir dishay inay gaangis tahay. Waxaa daliil u ah inay Holland ka timid. Maamo 2000 Holland joogtay.
Waa mucjiso arrinteeda lama qarin karabe.
Waa maamo timuhuna u xiran yihiin, timuhuna u xiran yihiin, garaabaysa.
Maamada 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 mucjiso waaye arrinteeda.
Waa maamo xayraan waa garantiid.
Arrintan gabadhaana niyaho ani markaa fiiriyo saaxiibyaalow, wallaahi hadal lee ku wadi karnaa maana wax isbedel ma sameynayso se u egtaa ma
Way maamada xabsi inaan geyno wey maamada maaragta waa finish.
Maamada in lala dagaalamo maahane gabadha processkeeda markaa fiirisid oo qof aa wareystid, waxaa lagu leeyahay hooyadii meesha ku dhashay waxay ahayd qof oo visa kusoo galay, ayada meesha markii laga celinayo baasaboor oo travel document wadatay way
Maxaynu sameynayna isbeddel?
Laakiin xanaan waxa shaki gelinaya ma taqaannaa
ku dhalatay meesha. Eh.
inaa Denmark bay iska dhiibtay qof family ku Denmark bay iska dhiibtay, waa iska dhiibtay Denmark haddii sharci lijida ku timid.
Maya Muxsin fiiri fiiri waaba
Fiiri, ayada halka dooda haysata waay hadday sharci caadi lijida ku timid waa Denmark iska dhiibtay Oo Denmark sharci uga soo qaaday.
Muxsin aniga hal Muxsin hal su'aal hal su'aal idin weydiiyo. Hal su'aal idin weydiiyo. Muxsin, ma maqashaa madaxweyne?
Dhegeysade hal mar aa hadla ma araw isug saaxiibaal waa anaga dhan hadalka naga iska wada dhegeysanayna.
In adeero in adeero see dood maya maya, doodan waxaa ka hadlaya qodobkan aad ka hadlayso ood leedahay dareefa document. Qof wadanka ku dhashay wadamadu soo isku sharci maaha. Maraykan hadda cunug hadduu ku dhasho saa markuu u dhasho isbitaalka warqadda dhalashada laga siiyaa, maxay tahay dareefa documentiga wadanku fiisa ku muxuu qofku imaado?
Ma fiiri Okay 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 Okay, marka aa isfahano nin horta reer America tihiin, reer Yurub iyo reer America laba system aan kala haysanaa, si fiicanna isku fahanaa qurux badan. Yurub marka aa cunuga ku dhasho, hooyadii aabbaha dhala haddaysa citizen ahayn, si toosa citizen maku noqonaya waddamada qaar. Yurubtaa laba sharci sii kala leh.
Sharciga uu haysto hooyadeed iyo aabaheed haystaan baa la siinayaa.
Sharciga uu haysto unbuu helayaa. Laba wad Yurubaa sii kala duwan.
Unbuu helayaa.
Scandinavianka hadda way naga duwan yihiin sida Sweden iyo waddamada kaleete. Cunugana gaara sharcigiis loo siiya, hooyadii aabahana gaara sharciga loo siiya. Yurub taan kaleeta markaa imaatay Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo dhinacyada markaa u soo gudubtidna, cunuga labada waarid ee dhala hadduusan midkood citizen ahayn, asagana wuxuu sugaa ilaa waaridka citizen ay ka noqdaan. So marka waa inaa kala faatiin citizenshipka Yurub ma lagu baxsho wuu ku dhasho tiinan aabbaha
Waa Scandinavianku
Macnaheed cunugan
ku qaadi.
Scandinavianku waa ka duwan yihiin.
waalidkii hadday sharcaysa warqadda dhalashada maba helayo miyaa markuu dhasho cunuga?
Warqad wuu helayaa,
Maya, adeer.
Waa helaya, waa helaya dhalashada citizenship.
warqad iska dhaaf, fiiri warqad, fiiri mr
Waxaa la yidhahdaa
Waxa laga hadlayo macnaha waxa macnaha
Nimcaani
ma anaa si sahlan u
samaynaya waa warqadda dhalashada, gabadha
Nimcaan
fahansiinaya. Anaa
warqadda dhalashada hadday
Nimcaani
hadda fiiri, hadda anaa sahla kuu fahansiinaya.
maxaa sharciyaa ka hadlay.
Tusaale ka soo qaad.
Maya, hal mar Nimcaan waxyar ninka waxyar fahansiin rabaa.
Maya.
Fiiri, aniga hadda Yurub qaxootinimaa ku imaaday. Yurub markaa imaatid sharci ka duwan ee leedahay. Aniga hadda Yurub qaxootinimaa ku imaada, Soomaaliya ku dhashay, laakiin Yurub markaa imaada dhalasho kaleeto oo Yurubiyaana liisiinaa oo birth certificate. So Yurubna kuma aana dhalan, still birth certificate Yurubna waa leeyahay. Muhiimadda warqad birth certificate.
Birth certificate mise naturalized certificate?
No.
War caygow, caygow, may maqlaysaa?
Fiiri fiiri walaalka, hal mar ah hadalka inii dhammeeya de horta hadalka adinka a soo boodinina.
Caygow. Ha maya.
Waxa idinka rabtiin markaas
Maya, wax kalaan rabaa, maya, wax kalaan rabaa inaan kuu sheego. Haddaa waraysiga maana wada dhegeysan. Boosku boos la gatay wey, hadda gadaal bay ka sheegaysaa.
Yee, boos laga qof laga iibiyey waa hal boos.
Laga iibiyo booska way gateen.
Fiiri, Yurub iyo marka America iyo systemyada Yurubtaanaaba sii kala duwan. Xataa Scandinavianka sharci buu leeyahay, Yurubiyankan kaleeto oo soo xiga sida Holland iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo sharci gooniya leeyihiin, Ingiriiska sharci gooniyuu leeyahay. Yurub waxay ka siman tahay magaca Yurubiyan maahan, ruleska difference waa nin walba rule uu leeyahay.
Ha, Scandinavianku waa automatic laftirkooda.
Scandinavianka cunuga dhasha horaa lagu siinaa.
Sweden iyo Holland waa automatic, ma garata?
Waa Sweden automatic, Sweden weeyaan.
Yeah.
Fiiri.
Nimcaan hadda
Maraykanka waa automatic.
Fiiri, aygow, su-aasha idin weydiiyey, fiiri inaar, su-aasha idin weydiiyey kamiina jawaab. War gabadhan isbitaalka hadday ku dhalatay, ma la siiyey warqad dhalashaa?
Waa saxanta
Isbitaalka ma laga siiyey?
Okay.
Warqadaas haddii laga siiy dee, fiiri, fiiri, warqadaasaa macno u samaynaysa ayada Ingiriiskan ku dhashay waana lay afduuba, kidnap baa lagu sameeyey, taasaa macno u
Intaasa macno u samaynaysa.
Fiiri, Emir Gangiyo, horta Emir Gangiyo, Emir Gangiyo, dooda ninkan maadan fahmin intaan Reedow garadaan kala helin intaan
Muxsinow. Maya, aan abti magaciisa aan dhammaystiro, qaybtan dhammaa wax badan ku jiraan, that's why dadku ay u fahmeen.
Maya, maya.
Codka waad noo daaraysaa, codka waad noo daaraysaa, dooda.
Codka waa la ii soo diray, codka waa la ii soo
Codka waad daaraysaa. Emir Gangiyo saaxiib, horta mid ha isku khaldina. Tusaale ka soo qaad hadda markaad joogto Sweden, sharciga citizenka qofku markuu muddo, tusaale ka soo qaad Sweden baa degtay. Sweden markaad degto, sharciga waxaa qaadanaysaa qaxootinimada. Sharciga qaxootinimada markaad qaadato, qofku 5 sano iyo wixii ka badan markuu joogo, citizenka xataa automatic buu ugu yimaadaa. Wadamada qaybtood sidaa maaha, shuruudaha ku xidhan. Waa inuu qofku luuqadda aadoo ka qaataa, waa inuu shaqeeyaa, waa inuu shuruudaha buuxiyaa, waa inuu imtixaan maraa, kadib buu sharci heli karaa. Markaa saasay u kala duwan yihin. Hadda tusaale ka soo qaad, anigu waddankan hadda aan joogo
Aanu ka hadalno, garaad, waxaa kale iga daa.
Saas ku fahmi. Tusaale ka soo qaad hadda waddankan aan joogo, hadduu ilmahay ku dhasho waddankan aan joogo hadda- May u kaadi.
Qofka hadduu dhasho Ormarig waxaa waaye certificate wuu haystaa birthka.
May u kaadi, aan fahansiiyo.
Birth certificate wuu haystaa. Taas waa qodob.
Tusaale ka soo qaad hadda hadda aniga waxaan ku noolahay Faransiiska.
Cagaha laga sawiraa, cagaha laga sawiraa xataa.
May balukaadi, horta aan dhamaysto, u kaadi, midaas la fahanno. Tusaale ka soo qaad hadda anigu waddankan ku noolahay, haddaan ilmo ku dhalo, ilmahaygu uu joogo, aniguna aan citizen ahayn, hooyadiina aysan citizen ahayn, markuu ilmahani dhasho waa la diiwaangelinayaa, isbitaalka waa lagu diiwaangelinayaa, inuu ku dhashay waa la diiwaangelinayaa. Ilmahaas biilkiisa iyo dowladdu way iga gargaaraysaa haddaanan awoodin xilligaas oo qaxooti aan ahay, weli isku filnaansho aanan gaadhin. Taa macnaheedu maaha inuu ilmahaasi citizen yahay ilaa intaan anigu ka imaanayo. Haddaan anigu weligay citizen noqon waayo, oon dadaali waayo, oon shuruudaha dalka buuxin waayo, ilmahaasi wuxuu citizen noqonayaa marka uu qaangaadho, uu madax banaanaadu citizen noqonaya automatically. Intaa ka horeysa sharciga anigu aan haysto buu haysanayaa, sharciga hooyadii iyo aabihii buu haysanayaa.
Markaa laba markaas ukaadi muud galba laba
Tan waxay kaga duwan tahay arrin kale. Emer Gangi, Emer Gangi, waan ku fahmay.
arrin baa ku fahansiinaya.
May, Emer Gangi, waad qaadanaysaa.
Citizenka laba u qaybsama dee. Citizenka ka hadlaysa muxuu yahay?
Emer Gangi, Emer Gangi.
Ilmuhu hadduu dhalashada haysto citizen waa haystaa isku yahaybe.
Wareedha maaha.
Maahan Yurub dee,
Wareedha Emer Gangiyo.
Inaa Maraykanka iyo Canada lama joogo, Emergan. Yurub waa different.
Meeshu Maraykan maaha.
Nimcan dood ma taalo, waa kula fahnee. Next topic aad waxaan aad cod baa shida.
Oo birth certificate-ka ma noqonayso wadamada qaar.
Ma fahmi kara Emergan. Emergan oo Yurub waa
Muxsinow, laakiin hal arrin aan idinku daro muhiim ah. Hadda waxaa laga yaabaa raggan hadlaya badankooda last 15 years, 20, 30, 30 years citizenshipka wadamada waa la bedelaya. Yurub anigu waa joogi jiray. Wadamada mar baa lagu qaadan jiray hal sano sharciga, mar baa lagu qaadan jiray 2 sano. So it depends marka adiga timaaday. Mar baa 4 sano qaar lagu qaataa, mar baa 5 sano laga dhigay. Baasaboorka wuu xasuutaa, wuxuu ahaan jiray, qofkii xasuustaa xasuusta, wuxuu ahaan jiray sawirka qolofka oo la fujiyo, oo xataa dadka marka lagu soo tahriibinayo intii warqadda laga fujiyo, warqadda kale la geliyo, airportka lagu soo maro. Soo shuruucdan adagoo dhan shuruucdan adagoo dhan dib bay ka timid, ma garan.
Hadda iminka 5 sano ka hor saas uu ahaa waa runtaa, 5 sano ka hor buu ahaaba.
Marka waa inaad fahantid gabadhan markii ay citizenka qaadanaysay, you need to know markaas sharcigu wuxuu ahaa, kuma qiimeyn kartid.
Citizen maba qaadan bay qaadanaysa, maxaa maba qaadan bay.
Adiga Maya, markay timid qaadasho kama hadlayno.
War nimankan waxay ka hadlayaan, war maxay citizen waqtiga lagu qaata annaga naga gala? War gabadhaan isbitaalkay ku dhalatay, fiiri, isbitaalkay ku dhalatay, birth certificate ma laga siiyey?
Waxaan ka hadlaynaa qualified.
Taasaa anfacaysa.
Maya, MR waxaa ka wadaa
Maya, Emergano adiga dhalasho ma waa la hayaa intaas, caddeynta waa la hayaa, caddeynta waa la hayaa.
MR Gangiyo.
Iskuulkii mar haddii iskuulka la hayo, iskuulka
Hal mid waa inaad nala fahantaa, hal mid waa inaad fahantaa.
Brano, maya, kelmadaas horta aan qeexo.
Ma MR tan uu ku tagay hal mar maa u sheegaba. MR Gangi adigu qofka meesha uu ku dhasho
MR dee wuxuu isku khaldayaa wadankiisa hadday saa tahay.
Okay, Barano, fiiri, nimanka horta muudba ma gelayaanba. Inaad citizen xitaa Maraykan cunuga ku dhashaa citizen hore kama qaato. Citizenka wax badan baa ka horeeya. Waxaa ka horeeya birth certificates qofku inuu qaato. Markuu birth certificateska uu siiyo, waa in waalidkiisa ay citizenka u saxiixaan. Form baa waa labada waalid saxiixayaan, markaa kabacdi buu citizenka xaraynaya, ilmihii loo xaraynaya. Laakiin gabadhaanu dee waxaas maba ay gaarinba, isbitaalkay ku dhalatay, warqadeedii baa haystaa.
Hadda hadday safaaradda tagto oo magaceeda sheegto, warqadeedii baa la leeyahay, waana la soo qaadaya.
Waxaa isku khaldaysaa ilmaha Maraykanka ku dhashaa citizen ba maba citizen ba uma baahnaba, birth certificate buu
Waa u baahan, muxuu ugu baahnaa waa?
Birth certificate.
Muxuu ugu baahnaa waa?
No, no, no. MR Gan waa saxan yahay.
Birth certificate.
Baroon sii daa.
Citizen annagaa qaadana ayagu birth certificate.
Qof kasta
Orniyow, adiga bal muudu gal reyda uma baahna, maxay tahay ugu baahna ilmaha waalidka haddii
Ma warqad citizen qaataan?
Passport buu
Birth certificate.
Maya, MR Gan waa saxan yahay.
Citizen baasaboorka waxaan kale citizen birth certificate qofku markuu qaato kabacdi waalidka ilmaha waalidka u qaada.
Qofka meel kasta ku dhasho birth certificate buu qaadanaa. Qofkii ku dhasho waddan qurba waa automatic.
Haddaa rabtid ilmahaagii oo 15 sano jira baad markaad Afrika u kaxaynayso u qaadaysaa citizenkii si aad u kaxayso.
Horta fiiri.
Kaa qaldaniyo.
Ema, horta fiiri, inaa fiiri, rag waaweyn baa tihiin, horta buuqa naga dhaafis, dhegeysta ilmaha.
Waaya MRO, gabadhan inay meesha ku dhalatay, isbitaalkay ku dhalatay, layskuma hayo. Gabadhani hooyadeed baasaboor diblomaasi bay waddanka ku timid. Waa ninta waa 89-kii. Dad madaxoo madaxdii Soomaaliya bay ahaayeen, dalka uma burburin. Way timid meesha, way ku dhashay. Qof qaxoontinimo iyo baalka u baalmaana way laabatay, cunugteeda way la laabatay. Waa adoo hadda waddan intaa tagta kusoo dhashay, ilmahaaga la laabta. Barteeda bayna ku dhimatay. Diblomaasigeedii baa lagu soo duuro, hole lagu yimid oo gabadhiina hore loo soo kaxeeyey, booska hooyadana la matelay. Holan baa la iska dhiibay, qaxoonti baa holan lagu noqday. Kadib baa haddana la tahriibiyo.
Bro, gabadha maxay ku laabatay? Gabadha haddayna sharci lahayn maxay ku laabatay?
Maya, Maya, waxa
Markay dhalatay?
Ilaa balreyda waa daabti maa dhamaysatid. Gabadha markii hore hooyadii dhashay ku dhashay meesha ceshatay, soo ma? Hooyadii Xamar bay ku dhimatay. Dukumiinti baasaboorkii dareef ay maamada wadatay ee diblomaatiga ahaa, habaryartii baa booska hooyada soo gashay. Fiiso hore.
Baron, su-aasha ku weydiina kin qaamuus, gabadhu markay ka baxaysay Ingiriiska.
Baron, su'aal ma ku weydiiyaa inaad
Maya, Baron, anaa markay ka baxaysay gabadhan sharciga gabadhan fiiraya waraysigeeda markay
Ingiriiska ka baxaysay.
Gabadhan markay ku dhalatay waddanka Yurub Oo birth certificate waa la siinayaa.
dhegeysatay sharcigaygaan ku baxay tiri. Gabadhan fiiri.
Birth certificate ka tan MR ku dooday waa sax. Birth certificate baa gabadha la siinaya markay dhalato. Maxay gabadha ku noqotay Soomaaliya loogu celiyo?
Isku hayna birth
Waa inay sharci haysato.
Maxay ku baxday gabadhu? Sharciga ku baxdaa la rabaa.
Sheekada ninka ka sugayay maba gaarsiin
Sharcigee lagu celiyay gabadha?
Hadda ma la sugayay
be isaga gaadhay be soo sheekada bilowgu maray dhamaadka
Maya, Baron, maya, Baron, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye Maamada way fahmay.
Qofka fursad uu ku hadla siiya horta. Fursad uu ku hadla siiya.
U socda meesha u socday.
Soomaaliya maxay ku tagtay gabadhan yar? Maamada waa garana baasaboorka wadatay. Gabadhu maxay ku tagtay Soomaaliya?
Inta kale looma baahnaba, inta nuxur kale waa intaas la isku haysto.
Ha, qodobkaas bay rabaa inay ka jawaabto.
Qodobka
Ma isu sugna horta ma araya.
Horta cabaar baa hoos dhegeysanaya dadka hoos.
Dowladda Soomaaliya jirtay qof baasaboor Soomaaliya oo baasaboorkiisa wata ilmaha u dhashay ula laabanaya, dee baasaboor Soomaaliya u samaysanaysaa.
Wayba nagu rafaadsan
Hooyada Soomaaliya dukumentkeeda bay ku socotaaba, hooyadu uma baahna waxaana ka shekeynaysa, umaba aadin be.
Haddana maxay ku soo laabatay? Haddana maxaa lagu soo celiyey?
Markan dambe hooyada Xamar ay ku dhimatay, islaantan habaryartaabaa booska hooyada soo gashay, baasaboorka hooyada dhimatay bay soo qaadatay iyo gabadhii yartahay saasay gabadhii kusoo ceshatay, kula soo laabatay.
Ilmaha taas horta macno ma samaynayso ilmaha wax lagu qaadayo. Horta dhegeysta, ilmaha rayaalow, hadalkiina iskama sugaysa.
Taa kala gareeyo,
May kaaysaynaya raydabow aan wax yar caddeeya.
Marka hore kaaga baxaya.
Waxaan rag waaweyn
Hadda cunugan, hadda cunuga fiiri fiiri.
Qol hadal intuu bilaabo dhamayn karaa ma jiro.
Ilmaha reer hadda waxbaa intuu tusaale yar baan
Lama sugayo. Intuu bilaabo dhamayn karayaa ma jiro.
Bal wax yar horta, wax yar muudii gal, wax yar baa idiin sheegaya. Qodobka hadda qaamuus uu ka hadlaya caddaynaya. Hadda cunugii qaranka Maraykanka u ciyaarayey, hooyadiis ayadoo British ah Maraykan timid oo uur leh, New York bay ku dhashay. Markay New York ku dhashayna way laabatay cunugeeda ayadoo wadata. Maxay ku celisay? Ma sharci buu haysto? Baasaboor Maraykan uu qaata ma haysan dee. Warqaddii dhalashada wuxuu haystay isbitaalka bes. Isbitaalka cunugu hadduu caawa kuu dhasho, ama sharci haysan ama haysan, markuu cunugu dhasho labada waalid baa loo yeerayaa, foom bay buuxinayaan cunuga dhalashadiisa, magacay ula baxayaan. Markay foomkaas buuxiyaan, warqaddii dhalashada ama boostaha loogu soo diray ama markaas ha la siiye, isbitaalku siinaya. Ilmuhu warqadda dhalashada hadduu haysto, dee waddankaasuu ku dhashay, isbitaal hebel buuna ku dhashay, baasaboorka dhalashada waddankana markuu rabo xariisanaya.
Warqad dhalashada
Laguma dhoofo, laguma dhoofo, laakiin cunugaaga haddaad kaxaysanayso waddankaad baasaboorkiisa ka soo jeedaad u kaxaysanaysaa. Maxaa naagtaas cunuga looga reebi waayo haddii qof laga reebi?
Okay, marka wax yar siiya marka.
Cunuga Maraykanka u dheeri maxaa
Ha igu soo yaacinina markay maad
Maxaa naagta cunuga looga reebi waayo?
Caawa dhan habda markaan dabacnayna hadlada afarta kuna ka qalinaysaan, may maqlaysaan? Horta gabadhan diplomacy passport bay haysata. Waxaa sidaad u sheegaysaan dhan waa khalad. Baasaboorka Soomaaliga ah kan hadda maaha. Ilmuhu baasaboor uma baahnaan jirin. Sawirka ayaa baasaboorka loogu dhajin jiray, magacoodana waa lagu qori jiray markii dowladda Soomaaliya jirtay. Wixii aan hadda dowladdan dambeeto baasaboorada casriga markii lasoo saaray baa ciyaalka baasaboor in loo sameeyo Soomaaliya ay bilowday. Ka hor dowladdii hore, dowladdii kacaanka iyo dowladdii hore ka horreeyeyba, wixii ka yar 12 sano waxaa lagula dhejin jiray aabbaha iyo hooyada lagula dhejin jiray.
Baasaboorka waa laiskula dhejin jiray. Ilmaha magacoodana halkaasaa lagu qori jiray, masawirkoodana hoos baa loogu dhejin jiray. Sida hadda marka baasaboorku buuxsado baala loo geliyo kaleeto baa loo hal baasaboor bay wada qaadan jireen. Say ku noqotay marka ma warqadda dhalashada waa kala labo. War gabadha UK bay ku dhalatay, isbitaalkay ku dhalatay iyo certificate xataa iyadoo un samaynin bay isbitaalka warqad ka qaadan kartaa. Waxaa caddayn ah isbitaalka warqadiisa xataa caddayn ah. Laakiin maxay ku dhooftay? Waxay ku dhooftay diplomacy passport baa Soomaaliya lagu geeyey. Hooyadu ciyaalkii o dhan wada kaxaysan, laba ciyaalay UK uga tagtay, safar gaaban bay ku baxday. Ilmahanu ilmihii nuugayey buu ahaa. 3 bilood bay jirtay gabadhu, ilmihii nuugayey unbay la tagtay, ilmihii kalena dad bay uga tagotay, inay soo noqotay rabtay. Tii Allah ku timid, si kastaba ha u dhimato. Anigu hadda ku dambaabi maayay qaabka u dhimatay, laakiin Soomaaliya maamadii ku dhimatay. Baasaboorkeedii mataanteedii baa soo qaadatay, ilmihiina soo qaaday. Instead ay UK ku soo noqon lahayd ciyaal kale meesha joogeen, Holland bay la timid, waana iska dhiibtayba. Sidaas bay
Marka reedaba ma waxaad na leedahay cunuga basaboor diblomaada ku soo laabta?
Baasaboorka diblomaada ku soo laabtay.
Ma baahna.
Firi, inaad it doesn't make sense. Dooda maya, cunuga marka Soomaaliya la Firi,
Dhabarkaaba lagu wataa ilmaha, dhabarkaaba lagu wataaba ilmaha.
Ilma naas nuugaya walaale.
It does not make sense inaad wax sheegaysid.
Fiiri, wax yar. Sharciga UK dii akhriyo, fiiri, sharciga UK dii akhriyo.
Inaan isdhegeysta, isdhegeysta, please.
Waxyar isug. Muxsino, 1983 until 1989, fiiri ah, cunugtan 89 bay dhalatay. 1993 83 until 1989, a child born in UK was automatically British citizen. Fiiri ah, haddii uu ilmaha ku dhashay 1983 ilaa 1989 uu Ingiriiska ku dhashay, regardless of their parents' state immigration status, wuxuu noqonayay UK citizen.
Wixii
Wixii ka dambeeyay
Automatic citizen.
That's good, iyadoo u fiican tahayba taas.
Wixii UK wixii ka dambeeyey 1989, wixii ka dambeeyey sharciga waa la bedelay. Ilmaha hadduu ku dhashay UK, labadiisa waalid mid ka midana uusan citizen ahayn, citizen ma noqonayo.
Waa iyadu, laakiin 89 waa 89 waa iyadu.
Ha, kan hadda saasaa sharcigooda ku qoran.
Wixii 93 ka dambeeyay sharcigan qabanaya.
De 89 wey ayado good wey marka she's good.
Good, iyadoo taasaa u fiican sharcigaas iyadoo u fiican.
Fiiri, ayadoo 89 kiiba dhalatay, automatic citizen weeye. Okay, mid baa jirta. Okay, mid ka duwan baa jirta, Brono.
Inaad this is the reason, Muxsinow, aan idiin leeyahay sharciyadu hadda dadka doodooda, qof walba dooda wuxuu ka bilaabaya wuxuu asaga og yahay iyo wuxuu asaga sharci ku qaatay.
Horta kiin qaamuus anaa
Laakiin if you go back, gabadhani markay dhalatay sharcigu ma ahayn kan maanta adiga aad haysatid iyo xuquuqda adiga aad leedahay.
Different buu ahaa, different
Waxaan marka let me ask you one question, in adeero intaadan doodaada u gelin. Gabadhan markii Xamar la geeyey oo la soo celiyey, si kastaba lagu soo celiyey iyadoo baby ay habartu soo celisay, markan labaadee gabadha la kaxaynaya mayna gabadhu citizen ahayn oo ay ahayd?
Maya, waxay samaysay qaamuusow Holland marka ay ka kaxaynayso gabadhaa ka sheekeynaysa, waxay leedahay Holland markaan 7 sano joogay caruurtii kale iyo aabbihii way israaceen.
Marka yar ay ilmaha yar ahayd.
Aniga markay Holland xaggeeda Ingiriiska ii kaxaynayso mitrooga isaartay bay dhulkay soo marisay magaceedii Holland
Oo sharci Netherland marka gabadhu sharciga ma haysan.
Okay, Brono, anigu waxaan hubaa.
Netherlands sharciga Tiri, waaba iga dhigtay tiri oo dhulkay soo mariso. Waxay tiri sharci gabar kale oo habartay dhashay magaceedii bay igu soo kaxaysay oo Ingiriiska igu keentay. Keedii Holland iyadoo gabadhi ku joogtay waa iga reebtay tiri.
Soo marisaa.
Horta maama mukhalasada gabadha wareerisa.
Magaceedii magacaan ahayn waxay tiri kaygaan Holland ku haystay waa iga reebtay, mid kaloo gabar kaloo habartay dhashay waxay bay igu soo kaxaysay bay tiri oo igu soo gelisay Ingiriiska.
Okay, fiiri Brono, mid baa jirta.
Unbelievable.
Maamadan markay gabadha Ingiriis ka kaxaysay, Allah u naxariistay, ee wadankii geysay.
Markaa laga celinayo gabadhan mayna baasaboor haysan ee lagu celinayo iyadoo 13 jir markaa la celinayo mayna su'aal baan qabaa, may su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa.
Nimcano isib, Nimcano isib. Nimcano marka
Ukaadi, su'aashaan ka jawaab adiguba.
ay
Gabadhan iyadoo saddex iyo toban jira haa gabadhan iyadoo 13 jira waxaa laga celiyey qurbaha, Ingiriiska laga celiyey ama Holland,
Waa same question aniga aan weydiiyey, nimcaantu weydiinaya.
Bayna ka jawaabeen way lahayd baasaboor markaa dambe.
whatever midkaa doontaan ba u dhiga, haa. Iyadoo saddex iyo toban jira, haa, iyadoo 13 jir, qof 13 jira baasaboor maanta Yuruba xilli hore iyo xilli dambeba qof 13 jira bilaa baasaboor kama duuli karo.
Marka waa qasab inay sharci lahayd.
Waa xaqiiq wey taas.
Okay, taas Nimca way fududahay.
Side haa, maxay ku duushay markaa? Soo baasaboor kuma
Anaa
Lagu keentay
duulin markaa.
taa anaaba kuu sheegayo.
kuwa sheegaysa Holland waa laga daayay soo maha?
Maya, maya, fiiri, taa way fududahay, easy weeye.
Weliba Weliba Muxsino, waxaa sii raaca baasab gabadha marka laga soo tagay.
Maya, sharciga Holland fiiri, sharciga Holland waqtiga 4 sana lagu qaadan jiray oo citizenshipka. Hadda maaha Holland, hadda isbedesho maaha. Waqtiga baas 7 sana ku nooled Holland, maamadu way iska dhiibtay, sharci weyn bay qaateen, 4 sanana lagu qaadanaya sharci weyn, mana dhib badnayn. Saa horta Holland passport waqtiga way qaadatay, 7 sano ku nooleed. It's no big deal. Dhibaatada meesha ka jirta waxa weeye maamadii gabadhan dhashay markay ka baxday Ingiriiska oo Soomaaliya tagtay waa la dilay, Allah u naxariisto.
Maamadan baasaboorka ay soo qaadanaysaa, gabadhan haddaysan baasaboor weyn oo ay ku tiirsaneen, maxay ka faa'iidaysa usoo kaxaysata? Haddii baasaboor iyo diblomaasi watay, hada hooyada iyada weysay mase arrintan uu Reydab fiiri, arrintuu Reydab sheegayaa jirta. Marka baroonaan dhameeyo.
Aniga doodayda halkay ka imanaysa waa halkaa.
Okay, Kinqaamusow, meesha Reydab arrintiisu ay shaqaynaysa waxa weeye baasaboorka diblomaasiga maamadu wadatay ilmahan yar waa ku dheganaa, because way ka maarantay inay keligii soo qaadato, maadaama Reydab siduu sheegay waqtigaasi baasaboorka carruurta lagula dhashin jiray. Cunugan yar maamadu kula qornaa, way ku khasbanayd maamadan magafaa inay soo kaxaysato, way ku khasbanayd.
Horta Maamadan sababtay
Baasaboorka diblomaasiga ku qornayd.
Mid faham.
Taas xaqiiqa.
Xilliga ay Maamadu fiiri, xilliga maamada horena soo aadayso waa burburkii.
because haddii awoodo way ka soo tegi lahayd.
Maxaa saacidayey? Waxaa saacidayey diblomaasigan hore ee shaqaynaya, fiisooyinka hore ku dhufsanyay baa shaqaynayay.
Haa, qof la yaqaano aan isdhiibayn inuu ahaa.
Xataa lacag badan baa la kala siisan jiray.
Qof credit lu ahaa.
Lacag badan baa la kala siin jiray.
Baasaboor credit lay wadataa, haa, oo shaqaynaya.
Okay,
Baasaboorka marka maamadan markii hore in ayada ilmaysiin wuxuu ku qoran yahay.
Meesha ku dhegan tahay ilmahana saas waxaa haddaan fahmay. Rayadda markuu yiri baasaboorka waxaa ku dheganaa Soomaaliya, cunuguu ku dheganaa inuu 12 ka gaarayo, ilmahan way ku khasban inay soo kaxaysato say Soomaaliya uga soo tagto, Holland usoo gasho. Holland markay iska dhiibtay, 4 sano gudahood sharci bay ka qaadatay. Kii weynaaba 4 sano, waagi hore sharci ugu fududaa sidaan maahayn, 4-tii sano ku qaadatay, Ingiriiska u guurtay. Ingiriiska markay tagtana way iska dhiibtay. Waagi hore dadku cayr bay qaadan jireen. Qofka Yurubta wuu garanayaa, mar waxay iska dhiibaysaa waddan cayr baa ka qaadanaya, Talyaaniga, Faransa.
Baa usoo dhiibtay.
Faransa caanaa laga Qofku asagoo Talyaaniga joogo Faransa caana ka qaadanayay, waa ilaa hadda oo qofku usoo doonan jiray cayrtiisa.
Tan holana waa u soconaysaa.
Hadda laga qaata ilaa
caana laga qaadan jiray Faransiiska iyadoo Talyaaniga la joogo.
Okay, Muxsin, hal su'aal oo kale aan ku weydiiyo.
Waa dad Soomaalidu halka intay sharci ka qaataan haddana halka sharci ka qaadan jiray, magarad magac cusub isku dhiibi jiray. Marka maamadu Keenqaamusa qodobkan dhameeye, maamadu Holland markay sharci ka soo qaadatay Ingiriiskay timid.
Hal su'aal Muxsin oo aan ku weydiiyo inaad Gabadha
Maamadu sharciga maysan imaansan Holland, Ingiriiskana iska dhibto hastri job centerka ka xaadir, cayrtiisa ku dhaafin, ilmo yarna waa sideetaa, toos cayrta u xaadir, way iska dhiibta, haddana sharci bay ka qaadatay.
More baasaboorradu bataan, Muxsinow, more lacag Samaynaysaana bataan.
Cayrtu baa badanaysaa. Maamadu waxay cayr raadinaysaa.
Muxsin,
Isla markii Ingiriiska timidna job centerkii bay iska xaadirisay.
Muxsinow.
National insurance number bay qaadatay, job center bay
Maya, bro,
Hal arrin waxay ii sheegtaan sirta ay ka lahayd
Waa tuuga.
War maya.
Okay, bro, aan ku sheego.
Marka ay
10 baasaboor haddaa haysid, 10-ka baasaboor 10 qof oo kusoo dhoofinaysaa, mid Ingiriiska, mid UK, mid Holland ah, mid Sweden.
Holland waa la kala gadan jiray. Fiiri, qofka sharciga loo diido Holland dadku sharciga ka iibsan jiray.
Baasaboorada la kala iibsanaya.
War Holland easy say u ahayd, hadda baroon baa imaanaya Holland anigu.
Ma Yurub oo dhan bay ka samayn jireen saddex baasaboor Yurub oo dhan way wadan jireen.
Baroona waxaa dhici jirtay Holland laftirkeeda.
Intii hadda sharciyada la adkeeyaa la bedelo maahane, Yurub oo dhan saddex baasaboorna way lahayn, saddex benefitna way qaadan jireen oo dowladdu uga soo kala
Markii la isku daray European Unionka, markii la isku daray bay
Laakiin Muxsin, su'aasha
Hadda Union hadda dhow.
Haddadaa la jooga halkii qof halkii Talyaaniga halkii qof wuxuu keenaa 10 qofe.
Kelmadda hal kelmad baan rabaa inaan ogaado.
Nawdan baa Talyaanigu halkii qof 10 qof keenaa iyo 10 hooyooyin iyo 10 naag uu sheegtay iyo marba gobol ka xareeya. Haddada lafteeda Talyaani marba gobol cusub baa laga xareeyaa. Halka sharci baa lagu soo qaadaa intaasoo qofood lagu keenaa.
Waagi hore sida maahayn.
Hadda yar hadda nin halka inala jooga, nin TikTok inala jooga baa hadda xabsi uga soo baxay saddex gabdhood lagu qabtay Talyaaniga.
Halka arrin baan rabaa inaan ku weydiiyo waxaa waaye, fiiri. Su'aashaas aan weydiiyo,
Subxaan Allah.
Ma waa caadi, Soomaalidu saddex baasaboor weligeed bay lahayd inaad waxaan mar dhow bay qarxeen, weligeed waa la wadan jiray.
Waagu 2000 caadi iska ahayd, normal.
Muxsinow, gabadhan markii laga soo tegayey soolnalama oran.
Oo Bronso ma keenin Nimcaan aab ku keena soo.
Inaad soolnalama oran ikaad gabadhan yar markii looga soo tegay Soomaaliya oo habreertu ka soo tegaysay, soolnalama oran gabar kalaa lagu soo dhoofiyey sharcigeedii.
Okay, arrintu way ka duwan tahay, Ken Qaamuusow. Maamada hooyada gabadhan dhashay markay Soomaaliya geysay, markaa 3 bil bay jirtay, hooyadeed baa dhimatay, maamadan baa soo celisay gabadhoo yar, ma garad? Marka dambe oo la celinayo
Keeskan dambe labaad way kaan ka hadlaya, kii geeridii yaraanta ma aha.
Okay, kan labaad.
Gabadha ninka la siinayo oo Soomaaliya looga soo tegay.
Kan labaad gabadha waa marka la khaarijinayo. Gabadha marka dambe ayadoo 13 ayadoo jirta baa Soomaaliya la geeyey.
Marka Soomaaliya looga soo tegay.
Baasaboorkii ay wadatay ma aqaan, ma mid Holland ku kaxaysay, ma midka Ingiriiska ku kaxaysay.
Boos gabar kale ku kaxaysay inaad dooda gabadha marka
Baasaboor hamay gabadhan waa la geeyey, gabar baa lagu soo celiyey. Waa xaqiiq.
Gabadhan markii listen.
Gabar baa
Meeshaas baasaboorka.
Qodobkaas soxo, qodobkaas haddii khaldan
Qaamuus meeshu isdhaafinaya waxay tahay, kii qaamuus meeshu isdhaafinaya waxay tahay, gabadha waxayba ku leedahay: aniga marka hore layga kaxaynayey, aqoonsigii aan Holan ku joogay ani aan rasmiga u lahaa waa la iga dhigay, caruurtii kaliya odaygiina way israaceen, way dhoofeen bay ku tiri. Aniga iyo
Inaad laakiin gabadhu ilmay ahayd Bruno, waxaa noo cadeeyey gabadhii uu wareysanayay CK oo habaryarta ahayd.
Haya, gabadha Fiiri, baasaboorkii lagu geliyey Ingiriiska bay Ingiriiska ku haysatay oo aan keedin ahayn, ogow.
Maya, gabadhan laba sharci inay leedahay yaa diidan?
Maya, noocuu doono baasaboorku ha ahaado.
Cidna ma diidan.
Su-aashaad horta ma fahanti.
Gabadhan laba sharci inay leedahay.
Baasaboorku ama Holland ha ahaado ama UK wuxuu doono ha ahaado, Laakiin su-aasheedu waxay tahay, gabadhan markii Soomaaliya looga soo tegey waa marka ninka la siinayo.
Kama taagna. Inaadan Baasaboor UK maaha mid fahan, baasaboor UK maaha. Gabadhan UK dhalasha ku leedahay, xag kiiska UK marka islaantan way iska xirtay. Islaantan Holland ma ka soo gashay? Gabadha markaa dambe ay soo gelisay Ingiriiskana, iyadoo Hollandaisay soo gelisay. Dadkii Holland ee Ingiriiska Holland kasoo guuri jiray, Ingiriiska degi jiray ahaan bay ku keentay. Iyadoo Hollandaise Ingiriiska degan ah bay soo rartay mooye, way ka ilaalisay.
Su-aasheedu taa lama xiriirto weli.
Xiriirto.
Bruno, su-aasheedu waxaa waay mataqaan, Bruno, hal mar fahan, hal mar fahan. Su-aasheedu waxay tahay, gabadhan markii ugu dambeysay oo safarba ugu dambeysay oo la khaarijiyo, Soomaaliya la geeyey oo ninka lagu daray
Ee baasaboorka
oo habaryartan dhoofisay ee
ku leeyahay.
Ya.
Meel fahmiya lama xiriirsa ilaa
Masug, weli maadan fahmin be ninka, maadan fahmin.
Maya, haddii aan dhammeeyo horta, markaas ii jawaab.
Maadan fahmin ninkan, maadan fahmin Bruno, weli maadan fahmin.
Gabadhan markii Soomaaliya looga soo tegey oo ninka la siinayey, ayada marka laga soo tegey, sida hadda aniga intaan baxo aan walaalkii baasaboorkayga soo siiyo kale, gabadhan markii laga soo tegayey gabar kale islaanta kusoo qaada baasaboorka, is that right? Oo mise waa khaldana?
Yes, waa sax.
Haddaad fahmaysaan, haddaad fahmaysaan.
Sharcigaa lagu soo qaaday marka ma Netherland ba mise waa UK?
Waa la ogaan doonaa baaritaan.
Nimcan ii kaadi. Haddaad fahmaysa waxaad ii dhow, waxaaba kuu sheegayaa sharcigii marka hore Netherlandka ah ee lagu geeyey Ingiriiska in is Ingiriiska looga qaaday, kan dambe wax lagu soo gelinay in isla Netherlandka yaaba kuu sheegaya. Ma fahmi xaggee ka soo gasho su-aasha.
Okay, I get you now.
Maya, Baron. Baron.
Netherland lagu soo
Ma u kaadi.
Gabadha Ingiriis waa laga ilaaliyey.
Baron.
Okay, all right.
Baron, waa isla haysaan.
Laakiin maxay gabadha u dhaysay teenage-keeda Birmingham school bay dhiganaysa ku yaal?
Maya, Baron, Baronow, adiga ninkan isku meelna waa u socotaan, meel yaroo kooban baa iska dhaafsantihiin. Ninkan kinka qaamuus dooduu qaba waxa weeye, gabadha iyadoo 13 jira lagu celiyey Xamar, baasaboorkii ay xilligaa ku laabatay markii Xamar la geeyey iyada nin baa la siiyey. Baasaboorkii Xamar loogu celiyeyna qof kalaa lagu soo qaaday oo aan iyada ahayn.
Haddii isku haysta.
Saas ula jeedaa, ha, saas ula jeedaa.
Waa ogahay.
Saas maa kin qaamusow?
Saasan macnaha
Saas ula jeedaa.
La fahmay baasaboorka wadanka uu yahay buu raadinaya, soo maaha?
Maya.
Macnaha marka de halkaas waxayna liid arrintaa marka waxayna liid garaynaysaa.
Gabadha fiiri, qaamuso gabadha wareysiga.
Reedaba qodobka aan uga baxo marka, Brono, arrintaas oo inooma fududaynayso, maadaama gabadhan markii laga soo tegayay teenagerka ee passport Netherland ee wadatay, shaqsigii kaloo lagu soo dhoofiyey on the record, xataa magaca haddii la bedelo, still passportkaas magacii reference ku jira.
Maya, King Qaamuus madaxweyne, hal meel
Oo
Hal arrin
Dowladda
King Qaamuus.
Hal arrin baan ku darayaa, hal arrin baan ku darayaa. Fiiri, gabadhu laba jeer bay magaceeda rasmiga leedahay, laba jeer. Marka
Gabadhan identitygeeda Ingiriiska way tirtirtay, maamadana tirtirtay.
Fiiri, laba jeer bay gabadha horta, fiiri, magaceeda raadkeeduba soo galay Leyla, magaca saxda waa marka dhalashada, warqadda dhalashada baartadheega isbitaalka. Marka labaadee Holland la keenana magaceeda rasmiga bay qaadatay. Fiiri sababta waxaa ku qaatay, waxaa lagu soo galay Holland sharciga dukumenti baasaboorka lagu soo galay Soomaaliga ahaa, magaceeda rasmiga wata Holland magaceeda rasmiga ba ku haysatay. Maamadu markii dambe Ingiriiska u celinaysay magacii rasmiga ah ee Leyla ah way reebtay, ilaan meeshii Leyla Aadan Xasan ay taalay ay ku dhalatay oo warqadeedii dhalashada ay taalay baa loo socdaa.
Brown garatay haddaad garatay.
Systemka in laga helaa, haa.
Faham. Waxay ku tiri Ingiriiska waxay igu geysay gabar kale oo habaryartay ah, habaryartay dhashay, sharcigeeda Ingiriiska igu geysay. Totally maamadu Ingiriiska kuma isticmaalin sharci documenti UK ah oo gabadha mid cusubna uma qaadin, Ingiriiska ugama qaadin, sababtoo Ingiriiska dhalashadeeda baa gabadha talafareedii baa yaalla oo sulugaheedii baa yaalla, may taabsiinin. Sababta ay halkaa ugu reebaysa marka sharci markay Holland soo gashay magacii Leyla isticmaasha, Ingiriiskana maxaa yaalla? Magacii Leyla yaalla. Markay dambe Ingiriiska u rarayso.
Way seexatay, waa xanuunsanay tiraan, waa iska seexanaa abti. Gabadha waxay u baahan tahay caawinaad, ma u baahno cisbitaalka anaa raadinaayo, eeb kabalow anaa raadinaayo, kabalow anaa yeelaayo. Car waa kaas qol $10 gabadhaas loogu ururiyey. Ii sheeg, maanta dhan markay hahadlaayeen ee maalaayacniga wadeen, 18,000 ee joogtay waxaan ku haayey. Ugu dambeyntii gabadhaas waxaan u ururinaynaa ogaada, waayahay dheheen. Markii la soo gaaray gabadha in wax loo ururiyo, meesha laga rabay inay mikrofoonka igana siiyaan waa kala dhuunteen. Haye.
Hal fikira kula qabaa.
Go.
Soomaalidan xiiseyntooda waa 5 biri. Gabadhan shanteeda biri haddii daraamo inta laga dhigto ayadoon waxba helin, way ila saxan tahay in waxaa loo aruuriya aad aadid. Marka la fiiriyo gees, markii la fiiriyo waa sax, sababta hadday daraamo ka weyn imaato kiiskeeda dhanba meelaa la dhigaa, waa laga soconaa mugta. Marka hadda inay wax hesho waxa loo aruuriyo way saxan tahay, maadaama Nairobi xaaladeeda Qof la joogo oo yahay, qof weyn oo yahay, wax kasta oo u baahan karo.
Si fiican. Waxay leeyihiin, mataqaanaa, safaaradda iyo waxaas inay tagto waaye. Gabadhan gabar oo iyada wax dhaaminaya hadda dulsaar ku tahay. Of course.
Okay, Lambarkeeda maxaa inta ugu soo dul qori weyse?
War hadayaa lagu soo qoray iyadoo 18,000 daawanaysa.
Maya, waxaa soo sameynaya, mataqaanaa? Sawiraa soo sameynaya, shaashada dhanka kalea ka dhige, Leylo lambarkeeda ku qoran. Lambarkeeda aaw, anaa sawirkaa soo sameynaya.
Waxay noqonaya lambarkeeda, waxay noqonaysaa, Allahu mustacaan. Oo aawo horta kii caadil ahaa iisoo raadiya, kii caadil ahay iisoo raadiya ee qaylqaylinayay ee carcararayay aawe markii ay gaartay.
Soo qabo, soo qabo. Shaashada dhanka kale ka dhigno.
Shaargareeya.
Toosi shaashada, toosi.
Sug, u shargareeya markay gaartay Gabadha Aawe, iisoo qabo Caadil, aan ku tufay, iisoo qabo, iisoo qabo, iisoo qabo lejinka.
Weji waay, soo qabo. Waa kaasaa, soo qabo.
Aawe ubax, aawe ubax musoo diraya? War kaale. Caadil.
Caadil Life si ma ah.
Kaale Caadil oo kaale, aabbaha cun, kaale, waxaan ku weydiinaa.
Qof kale amuyi.
Maxay girtaa?
Waxaan ku weydiinaa adiga, waxaan ku weydiinaa walaalow, meesha ma waxaad ugu jirtaa in gabadhan la caawiyo mise waxaa ugu jirtaa buuq?
In la caawiyo.
Okay, thank you so much. Markhaati waxaa ka ahayd wixii Murursado ahay oo qabiiliistayaasha ahay iyo wixii kaloo iyaga fustada ku riixayo qabiiliistayaasha ahay inay naasaha sabuuradda ku garaacayeenoo gabadhaas aan toos inta ugu hiiliyey, islaantina aan ku tufay, aad markhaati ka aheede. Waa maxay reactionka kaa galay fiidiyoga aan soo duubay oo ani aan ku dhahayay nin ajnabiyan gurigaas ka ahay, allehey iga tahay gabadhaas waxaad ugu haysay xalaa saantiri kanaa saantiri, maxay ahayd?
Horta CK, midda ugu horeyso, markaa liveka soo furanaye, adi live ma ku jirin. I was doing reaction, YouTube-kaa soo dhigtay. YouTube-kaa soo dhigtay iyo xali toolosaa iskula hadalnay are two different ay kala ahaayeen. Laakiin maanta markaa live soo gashay, aa ka hadashay sheekada, it came together, ma fahme?
Waa degdegtay marka. Aniga
Maya, ma dedegin. This is reaction.
Thank you. Markaa liveka soo galay maxaa ugu socon waayay sida YouTube-ka hadday qalad kuula ekaatay? Yaa 18,000 ay daawanayse, maxaa ugu sii socon waayay? Waayaa islaanta ugu tufay, waayaan gabadha ula jiray?
He, islaanta waxaa ugu tuftay, CK, xaqiiqadiyaa ogaatay.
Abo.
Xale xaqiiqada ma ogaani adi.
Sug, Nabiga Maxamed ku salay. Xalay waxaan dhahay YouTube-ka, waxaan ku dhahay waxay isku leeyihiin aan kuu sheegaa.
Calayhi salaam.
YouTube-ka waxaan ka dhahay xalayba saan dhahayay, aniga gabadhaas inay cuntada noo keento maahane, ajnabiya ahaay. Aniga Saadaq lama dhalan de, hooyadii ma dhalin, gudaha ma geli karin. Ani qoftaa meesha lagu qabay iyo mase soco karin, musqulaha ma ku qubaysan jirin, dhinacaas jiro, albaab banaankaa soo jiray. Waxaan iri marka xalayba saan sheegay, waxaan iri marka xalayba saan sheegay, waxaan iri marka xalayba saan sheegay, waxaan iri marka xalayba saan sheegay oo aniga aan kala qaban jiray oo marmar aan kala dhexgeli jiray oo waa maseertan tahay miyaa waxaas camal igu dhihi jiray. Marmar meesha guriga kasoo horjeeda baraf ayada u doonanayso, Xamarweyne camal miyaa ayadoo wax ka doonanayso. Brother, qof waxayd intaasoo sanada meeshaas degan.
Maya, laakiin CK, CK, dhegeyso. CK, dhegeyso.
Laakiin intaas wax dhaafsiisan.
Xali toole No, dhegeyso CK walaalkay. Xali toole horta run maa isku sheegnaa mise been, walaalkayo?
Maxaa been irun ka sheegay? Wax kasta publicaygu yaalaan.
Waa ogahay, laakiin xali toole saa noola hadash iyo maanta YouTube-kaaga markaa reaction ka baxaye two different ay kala ahaayeen.
Adaa sawir raadinaya maana waxay two different anaa hadda kuu sheegaa hadalka aan dhahay oo
Sawirkaa raadinaya maxaa?
Anaa kuu sheegaya saaxiibow, ilmaha reaction ka bixin. Hadda Caadil inta YouTube-keygii wixii xalay aan sheegaya ka dhahay oo aan dhahay xalay waxaan sheegay anoo ku celinayo, aan reaction inta soo bixisa, anigii waxa iisoo raadsanaya inta meesheeda iisoo korto.
Dhegeyso.
Saaxiibkeyo.
Dhegeyso.
Markaasaa anigii wax ila sii jafe.
Dhegeyso.
Anigii islaanta iyo ayla sii gelay, anigana dhinacaa iga soo gashay, haye.
Dhegeyso, saaki toole markaa reaction soo galay serious u hadlay. Livekaaga xali markaa nala joogtay been yaa laisku sheegay, CK.
Hadda mid ma ku weydiiyaa?
Look, hadalka
gabadha aniga marka afiiri, gabadha markaa la soo hadla live markaa soo galaya, waxay igu tiri soo kuma dhihin abtiyow, anaa hadda caawinaad waa u baahanahay, waa iga jajaban tahay, waa xanuunsanahay.
Fiiri.
Markii aan iri gabadhaha la caawiya, xal carartay.
Ani intee ka carar? Qolkaan ugu kor xir Daahir Cali Soole aadaa tire.
No, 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 adi ma igu tiri waa baxaa markii ereyga caawinaadda aa soo qaaday?
Aniga dhegeyso.
Intii horeba way kuu bixaysa ummadda Ilaahay sawir iyo balaayaa su'aalo kula dilaysa xaalad
Dhegeyso. DK. DK, dhegeyso, dhegeyso. Aniga lifekeygii dad kastaa og, xale xataa nambarkeeda inaa ku qornay. Everybody was trying to help. Maantana lifekaa markaa ka degaya, lifekaaga hal maraa ka degtay, waxaan uga degtay inaa waca looyarka Rooble.
Hadda gabadha aniga markaan la hadlo waxay ugu tiri inta isoo wacday iyada weliba, "Abti, lifekaaga waa daawanayey, waa arkayay wax fuusta ka socdo, waa arkayay in qabiil loo bedelayo. Waa ku mahadsan tahay sidaa afkeeda gabadhaas uga soo yeersiisay in ani airportka liiga tegay. Muhiimadeydana waxay ahayd habaryartii inkireysay in ummadda la tuso in ay qalad sheegayso, anigana airportkaas in la iiga tegay inay sax ahayd. Lambar 1 waa ku mahadsan tahay. Lambar 2 hadda soo hartay tiri, ani qawda maqashii waxna ha u qaban ma rabo. Social mediana already waa ujeedaahay tiri, in fuusto laisugu riixo, in views la iga raadiyo, wax aa ahaynoo munaaficada u malayn maayo inaa ka keenaayo. Keliya waxaan u baahanaya tiri, ana hadeertaan abtiyow meesha aan waxqabad rasmiya aan ka helaayo. Adi ahaantaadana nafsad ahaantaada waa kuu mahad celinaya tiri. Pressureka waa dareemi karaa, fuustooyinka waa dareemi karaa, in arrinteeda qabyaalad laga dhigayo waa dareemi karaa. Thank you so much ee tiri. Inta keliya aniga aan u baahanayna waxaa waaye tiri, Caadil, keliya waxqabad la taaban karo oo muuqdo. Waa mahadsantahan ku yiri abti, ani waxba igama gelinaan ku yiri, aaladan qabiil iguma haynin, dhinacayga dhulkuu leeyahay. In adiga aad xaqaaga hesho oo ii sheeg maxaa la yidhahdaaye midda ugu weyn oo ah qofkii adi meeshaas ku keento oo kaa dhumato ummadda horteeda kugu inkirtay inaan kuu iftiimiyey oon dadka hortooda qofkii ugu horeeyo oo arrinkaas kuu raaco oo adiga kugu markhaati furo oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa ehelkii qof kamida intaan kuu keeno lagu dhaho sax waaye, xitaa saadiqa iida qabay xitaa uu dhahay waa sax, midaas way jirtaa markii la keenayo in airportka looga dhuuntay. Waa ku mahadsantahay ugu tiri. Hadda iyo xaal marka, hadda iyo xaal dad badanoo waxaa arkaya dhahayo Murursade waa la ceebeynayaa, fuustaa lagu riixoyaa. Walaalayaalow, Murursade ceeb waxaaba ugu filanba in la dhaho gabar ay habaryar iyo abti u yihiin ee ayadoo 13 jir airport uga dhunteen, maantana ayadoo 30 jira ee oynaysa ayadoo baahi hayso. Oo ku baryaa Midkaan soo qoslaaya Jokero in adeerkaya muudka hayso.
Yo, halkaas ma ka geli karaa hal mar? Maya, hal mar, hal mar halkaas dadka rabaa inaa
War hal mar beere muudka hayso, muudka hayso. Ceeb waxaa noogu filan in Soomaali nagu daawato Murursade gabaray abti iyo habaryar u yihiin ay airport uga dhunteen, muqalasnimeena siisteen. Kow, lambar 2, waxaa naloo diiwaangelinaa ayadoo 30 jira hadda inay Nairobi orod ku timid, baahina ay ka sheeganayso. Waryaada, qaladkiina sida ugu dhaqsiyaha badan ku saxa. Lambar 1, islaanta eedaday aheedee magafaha ahayd, Caadilow iyo Jokarow, ha loo tago, ha la dhaho eedamana maqle, haa, waxa aad qastay adaa og, 80 jiraad tahay, gabadhaas maskiinta ah 25 sano kahor waxa ka haleeday, bilaa caleyk hadda u toosi. Balaayaad saas isugu walaaqday, magacaad bedeshay, tariinaad saartay, tigid aad gabar kale magaceeda ugu jartay, Dubayaad ka tuurtay, Soomaaliya laba baasboor ugu samaysay, waxaasoo dhan aad walaaqday oo hooshaada ahayd annagu fahmi mayne. Bilaa caleyk cid kuu haysata ma leh, adaa waalid u ah, shaqadii la rabay inay hooyadeed qabato aa adiga gabtee. Hadda biyo waxaa la yidhi markay ay daataan, Caadilow, dabaqabashay leeyihiin. Isdaba qabo oo gabadhaa maskiinta ah xaqeedii uu kaa soo bixin. Ilmahaadaba kamaada muqallaseen, qurbaha kuu jooga ayadaa ka muqallaseeday because ayada hooyadeed waa dhimatay. Haddeertaan bilaa caleyk eedda macaan waxaabana Daahir Calasow waa beri loo tagaa. Kiiskan wiilka hooyadiis dhinacay uga jirtay iska dhaqe dhaqowga waxuu yahay yaasa is haysto. Gabadha annagaa dhalnay, annagaa xumeennay, isla annaga hadda ma wanaajin karnaa? Qurbaheeda ma u celi karnaa? Ilmaheedana ha wadatee. Iyadii ninkaasna soo maha ayagaa isqabay 25 sano, Mursada suu isugu dhaqaayo asaa og. Ma wax kalaa jira, Caadilow?
Joker iyo Caadil ku socda.
Niyow, ani hal mid aan ku darsado, hal mid.
Jab Cumar kaale, Jab Cumar kaale.
CK, warka dhan intaan kasoo tagno mara Caadil ii kaadi saaxib.
Fact, hadda hadda
Halka su'aal aan ku weydiina waxaa waaye, gabadha way seexataa dhahday, warka u dambeeya aa ku kala tagteen iyo fariintii kuusoo dhiibtay maxay ahayd?
Abow, fariinta ii soo dhiibtay, allihii i sameeyaan ku dhaartay, waxay ahayd inay lambarka walaashii i weydiinaysay iyo inay igu tiri, "Abti, aniga intaan ka bacdi sokoraan qabaa, social media iyo buuqiisa ma rabo." Kow. Ta labaad, "Abtiyo, waa mahadsan tahay, waxaad ii qabatay waa ku arkay, hana isku kay bedelin. Culays kastoo kuu yimaado, si kastoo fuusto lagugu riixo, abtiyow, ha isku kay bedelin, sidaa hadda u hadlaysa maanta ii ahaw." Okay aan ku iri. Midda saddexaadna waxay tiri, "Aniga caawinaad la taaban karaa u baahana." Waayahan yari, abti, iska seexo. So waxaa garateen maaha?
Si fiican.
Marka lambar kow, horta tolkeeyaan la hadlaa. Howshan runta marka laga hadlo, Murursaday u taallaa iyo ummad Ilaahay oo gabadhaas u danqanaya oo waxay ku caawinayaan heel iyo hoo aan laga hor istaagaynin. Waa qodob. Qodobka labaad, mar kale aan ku celinaa, tolkeeyow, haddaa ceeb u aragtiin in aad tiraadaan gabadhan meel ma lagu heysan jirin iyo gabadhan abuse ma ku jirin iyo aad ku rafataan, wax ay soo kordhinayso male. Haddaa rabtaan inaad sharaf raadisaan, waxaad soo gebagabaysaan sheekada ah gabadhan 13 jirkeedii qaladka laga galay kow inaad saxdaan oo sharciyadeedii waxeeda isugu toosisaan. Ilmahana ayadaa dhashay, hadday qurbaha geyso, ilmo Murursado leh qurbaha tegey, ilmaheena waa qaladka naga dhacay Murursadow inaa saxna besaa noo furan. Daahir Calis wuxuu balansaday gabadha hooyadiis, kiiskan dhinacay uga jirtay iska dhaqi rabtaa. War yaa Ilaahay yaqaan, dadkan la dhaqdhaqaaxay yihiin, yaase ku dhegan gabadhan 13 sano ka hor qaladka laga gala ha loo saxo, wadankii ay ka imaaday ku noolaa jirtay oo looga dheelayna ha loo toosiyo. Intaas wixii ka dambeeyo ciday u baahan tahayba ma leh. Waxaa kuu soo haray wiilkani iyada se isku qabeen, se is yeeli jireen, se ku dhici jireen, yaa u keenay horta waxaas dhan? Yaa u keenay? Islaanta soo waday oo soo dhexgelisay oo baddan gelisay ha toosisa qaladkan, waaba la gaaraabe. Iyada sii loo qabay iyo gurigii ku nooleed isee u dhaqmaysa waa la gaari doonaahe. Kow, islaanta ayadoo Britisha gabadhan Soomaaliyeed ka dhigtay oo Soomaaliya keentay oo ka dhuumatay, hadda waxeeda ha u saxdo. Ku socdo Caadil, ku soco iyo Joker.
Iyo aan hal fikira qabaa tan Mursal.
Okay, horta waa Mahadsantihiin.
Sii daa. Cadilo.
Horta waxaa la dhahay, moogtaa, quraansho aruurta bulac way jiidaa.
Sax.
Runtana waxaa fiican, yacni intii oo mataqaanaa waxaan aanan ku soo keebin Mursado bis, waxaa wanaagsan inaan kow ka bilaabno. Soomaaley, gabadhan wixii ka halaabay ma u wada sameynaa? Mursada hal laf waaye, mafahme? Maantana hal qof xumaaday hal qabiil dhan wax ma loo saari karo. Midda koowaad. Midda labaadna waxaa waaye, aad iyo aad waxaa u fiicnaa lahayd haddaay markaa dhahda CK Saadaqiyaa jooga markaa dhahda, wallaahi bilaahi talaha aatood inaad soo saaraysid ninkii gabadha ilmaha ka dhalay, ma fahme?
Oo inuu yeelaya inuu imaadaa.
Haa.
Waa daalay bal walaalkey, wax kasta dhaaf.
Haye. Midda labaad, CK, hadda muhiimadeena waxaa waaye dadka UK jooga dhan waa caawinaynaa gabadha, kulligeena waa caawinaynaa. Midda labaad waxaa waaye, hadda sheekada waxay maraysaa, Soomaaliyey, gabar Soomaaliyeed aa la dhibeeyey, aa maskax ahaan loo dhibeeyey, physical ahaan loo dhibeeyey. Gabadha lifeka xataa markay ka sheegaysa Ridwaan Isaaq waxay tiri, "Jirkayga jirdilaa ku yaalay," tiri, kaamirada layniiga tusi karin. Waxaa rabnaa marka Soomaali ahaanteena kulligeena sidee Leyla u kaafinaa, sidee arrintan uga dhignaa Soomaali weyn arrintooda, not only Mursade.
Okay, soo dhawow. Marka midaan kuu sheegaa.
Ayo walaalkeen.
Lambar kow, gabadha waxaan dacwe ka ahay tiri ani habyartay, waxaan dacwo ka ahay Soomaali weyn ma dhihin. Lambar kow, Caadilow, Soomaali weyn ah yaa Soomaali weyn, ani Soomaali kasta kuma dhex jira, anama i bare Qawda maqashii waxa u qaban inay ku dhacdana lama rabo. Gabadhan dadka ee ka dhalatay oo xumeeyena inay dhaqaan meesha way taallaa. Gabadha waxay tiri aniga waxaa i xumeeyey hooyaday, booskeeda qofkii igu jiray hooyaday labaad ahayd, ayadayaa inkiriisu. Waa inay qirataa ayna noo sheegtaa gabadhan qaabkii waxeeda u jeexjeexday iyo qaabkay ku noqon lahayd. Gabadhan dacwo waxay u qabtaa habaryarteed laxmi ah. Soomaali weyn dacwad ma u qabto, walaalkay Caadilow. Lambar 1. Lambar 2, Soomaali weyn way ka dhalatay.
Hal mar Taas aa kuu jawaaba, CKO.
Streamkan iyo waxaan naga xirsaxow.
Waa xiri, dhegeys walaalkayo.
Sax.
Waa ogahay hadalka hadda ay dhahdo, waa fahme.
Si fiican.
Gabadhan habaryarteeday ka dacwoonaysaa. Habaryarti gabadhan markay imaato podcast oo Soomaali weyn leedahay, podcast ee ku dhex inkirtay, dhegeystaya.
Sax.
So maadaama ee podcastiga ku dhex inkirtay, gabadhii intay kusoo noqonee, waxay kusoo noqonee Soomaali weyn. Hadda anaka dhan aanoo jeedin, hadda ani Mursado ma ihi, Samiiro Mursado ma aha, dad badan oo ila soo hadlooy, embasiga la hadlooy, Mursado ma aha. Laakiin haddii oo arrintaa ay qabiil bis toosi karto, podcastiga marka lagu hadlayo aa gabadha la dhihi kara, "You know what, soo deg, arrintan waa dareena xanuunkaaga, gabaraa tahay, soo deg, anagaa dhammaynayno meeshaana ku xir podcastiga." Mii fahme?
Ninkaaniyow maba fahmooyo waxaan ka hadlay, walaalkeeyow, ani kuma lihi.
Maya, Waa ku fahmaa ku dhahay.
Maya. Maya, sug, carabka saa iga istaankaan kaaga istaagaa. Kuma lihi Soomaali weyn gabadha ma soo farangelin karaan iyo qofka ay dacwada u qabto oo habaryarteed ah intaan ka bacdi inay sii inkirto looma baahno. Hadda maanta waxaan keennay gabaray iida waalid u tahay oo ku caddaynayso. Wiilka ayada qaba laftirkiisa wuxuu dhahoyaa waa sax, habaryartaas waa keentay gabadhaas, waana lagu booday. There is no way marka habaryartaas hadeertaan intaan ka bacdi ay inkirmaad sii wado. Micnaha fahan meesha u socdo.
Maya, waa fahmi boos. Maya, makaa diidana, tan waa kugula raacsanahay. Haddada maamada waa laga daba imaaday, waa laga daba imaadoo hadda ma inkiri karto. Laakiin muhiimadda ee waxaan Soomaali weyn usoo gelaysaa waxay ahayd, maxaa keenay in la inkiro haddii qofka la dhibaateeyey? Haddii arrinta markii la dhibaateeyey oo lagu inkiro podcastiga oo sheekada markay banaanka imaatay oo haddana loo dhaha, "Okay, maamada way ogosha hadda, arrinta goos ha loo dhameeyo, arrinta saa ha loo dhameeyo." Maamada kow maxay u diiday arrintaa? Hadda ma joogsanaysa. Caddaan video soo sameynaya arkay, African video soo sameynaya, waxaan hadda already way weynaatay.
Of course, inay caddaankaas sii gasho mar kasta waxay faa'iido ugu jirtaa horta kiiska Leylo inuu fududaado. Hadda u fiirso social mediaha dadka jooga oo baasha qabyaaladda ka dhiga. Hadda u fiirsaya waxyaaran kuu sheegaa. Hadda beri waxaa maqlay in Daayar ay u ballansan tahay gabadha hooyadii dhashay. Macnaha wuxuu dhahayaa la dhahay kiiska dhinacay uga jirto inay caddeyso. Aan sii falanqeyna hadda faa'iidada ee leedahay maxaa waaye podcastigaas ama wareysigaas. Caadil, soo bax.
Okay, CK, nin aa maanta u sheegaya ma tihid podcast, streaming, YouTube and everything. Nin maanta waxaa tahay social mediaha, we all know you, ma fahme? Waa ogaha ku dhahay CK, podcastiga faa'iidada ee keentay waxaa waaye in oo gabadh
War podcastiga ma aha kii gabadha. Daayir Calasow beri wuxuu ballansaday gabadha wiilkii qabay hooyadiis.
Haye.
Wuxuu yidhi waxay rabtaa inay noo sheegto kiiska dhinaca ay uga jirto ama kiiskan dhinaca ay ka soo gelayso.
Okay, aza markay noqoto CK, horta waa mahadsan tahay maadaama ay la qaybsatay, laakiin ani ahaanteyda markaa ka hadlo, yacni qof iyo qalad ii fahmi, this is my opinion le moogtahay. Aniga cidda familka qabaan dhan after Leyle ee podcastiga saas uga hadashay, cidda gabadha qabaan dhan ma aamini karin. In my opinion le waay.
Thank you. Inkaadi marka.
Raali noqo.
Hadda Podcastiga uu Daahir rabo inuu keeno gabadha wiilka qabay hooyadiis maxay soo kordhinay?
My opinion.
Yani maxay soo kordhinay hadday dhahdo ee isdhaqdo ee dhahdo aniga gabadhaan aniga ma xumeyneynin, gabadhaan xoog ma lagu heynin, waxaa dhah hadday aqriso, what's the point? Maxaa soo kordhay?
Ah, CKO, sidaa hadda kuu sheegay, ciddaas haddee idhahaan xataa yacni after Leylo xanuunkeeda aa dhegaysane, dhinaca wiilka waxa ka socda haddee idhahaan xataa mu'adimiin oo Kacbada kasoo adimaa ku jiraan ma aaminaye, mana aamini dooni, laakiin
Wax soo kordhaya malaha. Ii kaadi marka, ii kaadi hadda gabadhi maanta.
السلام عليكم. السلام عليكم.
Calaykum asalaam, Jaab Cumar Abuur.
CK iyo Caadilniyo back and forth inaga sheekada la kuna noqonaysiin moogtahay.
Sax.
Iga lahaada. Last 48 hours gabartan she went through a pain. Dad ma jiro oo dhahay isbitaalaa la geenaa, waxaa loo qabanaa, everybody qolaa kasoo furaya. As humanity, as a human being, markino, why the fuck we going back and forth who is shield as a qabiil, as a kan? We shouldn't care about it. Qof ma jiraa dhahay, okay, gabartan isbitaalaa geenaynaa, wixii qabto, everybody saying sokoraa qabtaa, kanaa qabtaa. Why the hell we don't help her first of all? Why qofka loo caawin waayo?
Haddaay markaan dhahay gabadha lambarkeeda lasoo qoro, kan iyo ag fadhiya xitaa waa dhuuntay.
You know? Yeah? No, fuck it is what it is.
Lejinkaan aniga ag fadhiyo intuu
CKO
Laakiin waxaa
hadlaayay intuu waxbaa ururnaa u dhahay intuu hadlaayay
CKO CKO waa dhuuntaa i dhahde, ninka nambarka keena ahay ninka nambarka
No, walaalkayga,
Caadil
keena ahay.
Caadil, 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 CK.
Caadil, I'm telling you the truth. Gabadhaan inaad maxkamad camal aad dhahday CID camal aa noqonaa, waxaa kaaga fiican inaad qol inta soo furto lambar 1 ayada lacag loo uruuriyo, realityga kuu sheegaa.
Caadil, kaas hala gaaro. CK, kaas hala gaaro. Hadda maanta lambarkeeda adaa haasay, adaa noogu dhawo qoftaas, adaa soo aragtay.
Si fiican.
Why the hell oo dhahay okay, isbitaalkan aad soo baaro, maxaa caafimaad qabtaa?
Hadda hadda fiiri Caadilow, lambarka hadda noo soo qora. Caadil, su Caadil, lambarka isaga ahaa hadda noo soo qora, intaan sheekaysanayno dadaa wax usii diri karo.
Okay, nambarka qorta marka.
Waxay Hadda waxaa u diri kartaa usii dira.
CK, sawir ka soo samey sawirka naftirkiisa dusha uga soo
Nambarka fiiri, nambarka nambarka waxaa waaye commentiga kusoo qoraya.
Caadil, Number wax ma karaayo. Gabartan we have to protect her as her safety. Famusa. We don't wanna put number meel gelino.
Yes, this is what I'm talking about, bro.
We have to protect her safety. Labadii qofood garanaya, that's it.
Jab Cumar. Jab Umar, this is what I've been keep saying, bro.
Why the hell do we have to put a number? Why do we have to go Daahir sana suubinaya kana suubinaya? Why do we have to do everything detection? This is painful as a human being, as Somali.
Lambarka lambarka brother Caad fiiri, Caadil Jab Cumar, waxaa u sheegtaa lambarkan ma aha kii ayada oo maaragta laga tixraacayo, kan waa caawin iyada ay sheegatay oo lagu caawinayo le bes, ayada inay sheegatay in lagu caawinayo le.
Wallahi ani Caadil iyo CK waa ogtahay niyo CK, you know Kenya 20 shilin ka xigto. Famusa, you know everything. So lambarku waa lasoo helaa, wax waa lasoo helaa. You guys cut the bullshit. Qofkii caawin karo oo wax u qaban karo qoftaas ka saay markino gabartaas horta isbitaal hala geeyo, her mentality, her staff hala soo fiiriyo. But then we can go from there. Famusa, last night everything faraaq halaga dhigin, falaqeys falaqeys falaqeys. This is serious case why. Hadda Caadil waxaa ku jira, CK waxaa ku jira dadkeedaasaan suubiyeen kan suubiyeen, so what? Wixii waa dhaceen, 25 sana ku jirtay, alxamdulilah, maanta banaankaa imaaday. As a human being, qof maanta gaajahaas afka soo istaaganayo gaaja ayaa isku dhahay.
Qofkii dhehaysa gaajaa i heeso haddii laga dhigayo fuusta qabiilka war.
War niyo naga dhaaf niyo waxaas niyo.
Haddii fuusta qabiil laga dhigayo laisku rixriixayo, war iisii marka.
That's it. Caadi adaad gabarta meeshii joogto qofkii kasa as a safety. Qof kasta in kasta maaha. Qof kasta qol inta soo furto 500 qofood helo, 2000 qofood in hela maahan. In qof kale la keeno maanta haddii Daahir Cali Sow walaalkeyga oo keenaya habarta 10 sano ka horaa la keen lahay. Qoftaan iidaa banaanka soo baxday ee caawiyaa taagan tahay. Iida qabiil ma raadinayso, wax ma raadinayso, asa walaaltinima caawiya. That's it. Laakiin qof wax kasta falaqeysa laga dhigaya oo waa la baaraya, kan waa Caadil xali waa background soo baaray kanaa soo baaray.
That's what's up. That's what's up. That's what's up. Inta la falanqeynayo, inta la caawinayo, inta la falanqeynayo badan.
That's it. War waxaan hala dhaafinayo.
Inta la falanqeynayo, inta la caawinayo, Inta la falanqeynayo badan.
Haddii waxaan la wado wallaahi qof sheeganaya male. War qof kastoo dhibkiis waa qarsanaa. Haddii wax kasta falaqeys laga dhigo, wallaahi qof kasta Soomaali banaanka soo baxaya ma jiro. Ilaahay cabsano, Ilaahay cabsano.
Hadda fiiri siilkooda Hadda siilkooda wasooyinkan ilmihii qabiilka wada labadan beri aawasaay waa fiiri shaxda inaan fahansiin aan kuu sheegaa.
Faraha ka qaad adna.
Can you just mute? Waxaana kuu sheegaa hadda kuwaan day waa kuwii aan wasaayay labadan beri. Meeshaan yaa idinka wacday? Siilka hooyadiin wase. Gabadhaan anaa abti u ah, waa naag murursada ay dhaleen ay soo koriyeen. Yaa idin balmiyey? Nacallaa siilka hooyadiin ku yaalay.
Ka baxa qolka.
Kadaa, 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 fiiri.
Waryaa.
CKO sawirkaa kuu soo diray WhatsAppka fiiri.
Muudka heeso, heeso, muudka ka daa lahaanane. Shacda waa fahansana aniga, shacda kale ilaa waa u fahansana. Qolka ka baxa. Hooyadiin iyo qabiilka idin wado inaan ana fuurariyo aan u qaato bacgodhaba. Niibaay, niibaay, niibaay. Gabadhan anee ila dhalatay, anaa waalid u ah, kiiskeeda anay isoo hor dhigatay. Yaa idin balmiyey idinka? Who are you? Yaa tihiin? Maxaa futada noo hor ruuxaysaan? Haddaay markii laydin dhahay hala caawiyo, waa joogteen, 18,000 sawiraa ku gelayseen, waa hadasheen, waa ka tagteen. Maxaa u qabateen? Hal qof oo $10 lambarkeeda ugu dira maa jiro. Anima ay ugu ka keenteen.
CK, CK, CK.
Haye.
Maqlusaa qeela igu furnay. CK, ma CK, Walaalkeyga, adi qof dhammaa ibni aadan iska dhaaf.
Haye. Ku soco, walaalka.
Halihii tabartaada anaa ku caawinaya. Adi gabartaas wax ma u qaban kartaa adoo
Ani gabadhaas waxa aan u qabanayo
walaaltinimo, as a private nimo.
Gabadhaas waxa aniga aan ugu qabanayo, magacayga oon qolkayga ugu qabanayo, taas qof kalama tashanayo. Wixii by my own aan ugu qabanayo qof ma kala tashanayo.
Walaalkey, qol ma ka hadlayo, lacag la aruurinaa ma ka hadlayo.
Balse Iikaadi, balse waxaan leeyahay dadkan kale oo inta qol soo furaan 8 saacadood hal ciwaan oo maanta dhan lagu soo celcelinaya ka hadlaya, inta aad falanqaynaysaan ha ka badnaato inta aad wax taraysaan. Baashu hadda wax taray taagan tahay. Qaado Jab Cumar ee Joker adhee, Joker soo bax.
Lambarkaa kuu soo diray ee WhatsAppka fiiri, lambarkaas miadooyaha soo saar.
Kee, abow? Caadil.
WhatsAppka
Caadil abow, soo saar. Caadilaa weyneynaya saaxiibkii. Caadil, soo bax.
Maya, adaa kuu soo diraba, adaa kuu soo diray, fiiri.
Eh, bro.
Sug, Caadilaa weyneynaya. Caadil, hal mar soo saar abow ninkaan.
Maxaa soo saara?
Wuu haayaaba Caadil. Haddaay gadaal maxaa soo saaraysa?
Maxaa rabtiin ii sheegay? Allah rabtiina hayaaye.
Lambarkeeduu sheegayaa oo caawinaada.
Haye.
Lambarkeeda qofkii oo walaalnimo wax u dirsanaya u dirsanaya.
Haye, waa DJ Ablinger, soo qabo please. Haye waa haye.
Aawo DJ Ablinga?
Iweenayhe.
Asaa Kenya joogay. Sug, anaa is yareynayo. Sug, ku soco. Had soo saar. Maxaa siilka hooyadin ku yaal inaa idin fahmeen ma umalaysa? Cuqdadaa idin dishay, waa cuqdadaysan tihiin. Waa idin fahansanahay, jawigaan fahansanahay. Kiiska gabadha walaashii ay ugu soo dhuuma rabtaa. Ma idin iloobin, ma idin iloobin. 48 saaca idin wasaay. Kiiska gabadhaa kusoo dhex dhuumanaysaan.
Hadda Caadilo.
Haye.
Caadilo, qoftaa magaceeda iyo waxaas maano.
Inaa idin iloobin, inaa waashaa.
Magaceeda iyo wax walba waaye.
Nacallaa siilka hooyadii ku yaal. Inaa iloobay umalayaa kuwan. Inaa idin iloobo, inaa waashaa ka dhow, inaa waasho. Nabaraa ku yaalo, nabaro. Sug, lambarka waa kaasaa marka.
Maxaa la Waa weydi maxaa la suubinaya?
Jab Cumar. Jab Cumar.
Ah, waa ku maqlay. Maxaa la suubinaya? Maxaa la suubinaya?
Hadda lambarkaas gabadha lambarka oo lagu caawinayo waaye, waana lambarkii haddaayay aan maaragtay soo dhigeynay oon dhehaynay ha lagu caawiyo gabadha ay haysato.
Ah, dadka Kenya jooga M-Pesa waa soo diri karaan, M-Pesa waay.
How do we know lambarkan iyada leedahay? See ku ogaan karnaa? See ku caddeyn karnaa? Yes, magacaa lagu soo qoray. Yes, iyada in leedahay see lagu caddeyn karnaa?
Caadilaye, ka jawaab.
Ee WhatsAppkeeda ka wici kartaa.
Okay, give me one second. Anaa dollar dirayso.
Maxaa dhahde?
Wuxuu ku dhowayaa wiilka lambarkan in ay dhahday lambarkii waa lagu caawinayay waaye, see ku aamini karnaa oo ku leeyahay.
Nambarkan gabadhan waa lagu caawino, idinka ma u horeeyo wax jijib ku dirooyo meesha. Qofkii raba inuu
Okay, thank you so much. Hal mar sug, Caadil ii kaadi. Caadil, waxaada ogeynaa jira saaxiib, hay horboodin. Mumtaas waxay dhahday, "Why is the CK Tuki is trying to help her?" Abayo, gabadhii oo Xitaa qabiilkeyga aan ku kala dhima rabnay kala bar inta fuustada uu riixayay oo ayada hadda ani ii duceynayso, ila hadlooso, wacaladan wacaladii aawasaay waaye dee. Aaway, aaway ilmihii qabiilka wax ku taageeraya? War adiga dhaawacyaalaa jiro, kuwii aaba barnaamijka isku soo dhex ridaayo. Yaa idin balamiyey siilkoo idin was inaa ilooba umalaysiin. Kala taga qolka naasaha iyo calaacalka iyo leefleefka iyo kastuumooyinkaa bixinaysaan. Gabadheenaan caawinaynaa, wixii soomaalinimo nagula caawinaya welcome, wixii aan nagula caawinayn iska bax. Hadda ugu diro ku soco Jab Cumar.
Ninkan wax baa soo hubinaa u dhaha Jab waa waca uu yiri. Lacag baan
Joker qaado, joker aad qaado, ku soco.
Dhawaan hal fikiraan qabaa gabadhan inta aan caawinaadeeda iyo leenkeeda iyo horayaasheeda arrimahaas aan la gelin, dhiig joojinaha loo sameeyo horta. Qofkii wax haysto oo Ilaahay wax siiyey, lambarkaas M-Pesa ugu soo dir.
That's what's up. That's what's up. That's what's up. That's what's up. That's what's up.
Wixii kale ayadaa safaaradaha u raadsanayso, Soomaalina way ku taageeri, intaas fahma. Qofkii hadda ma dhaqaaqi karo, waxba ma haysto, qof aan waxba haysan oo gabar islaani diris yihiin ee lasoo raaciyey oo Kenya joogto oo gabadhi la joogto Kenya, lugta la qaadaba lacag waaye.
That's what's up.
Marka safaaradihii waxay ku tegi lahayd iyo maba haysataba. Marka qof walba oo walaala oo wax haysto, qofkii rabo ha soo hubiyo lambarka, hala hadlo, ha u diro. Ma fahmaysaan?
DJ Abalinka soo qabta. DJ Abalinka wax soo dir.
Intaas fahma Saaxiib yaal.
DJ Abalinka wax soo dir.
Waxa fiiriya lambarkan, fiiriya Caadil, lambarkan waxa waaye 25729.
War waa idin salaam, waa idin salaam dhalinyaro.
322 mano.
DJ Abalinka soo dhowow.
Ah, 396 322.
Laba qof kala qoran, Nasraa ku qoran magac kala ku qoran.
War nin waa ku salaamaa Brother, waa ku salaamaa.
Nasraa ku qoran.
Ya.
Soo dhowow.
Nasraa ku qoran.
Nasra.
CKO.
M-Pesada Nasraa ku qoran, magaceeda ku qoran.
Sug sug sug, gabadha magaceeda la sheegayaa oo wax loogu diraayo Caadil lambarku soo dhigay.
Ee gabadha la joogta amay tahay?
Ah, okay, ininka magaca Leyla kusoo qorteen maaha?
Nasra Jeylaani Cusmaana ugu qoran.
Okay, hadda ininka Leyla kusoo qorteen magacaas kor ma ogtahay?
Maya.
Dee Leyla waxaa loogu soo qoray dadka si ay u fahmaan macnaha.
Leyla
CK, salaamu calaykum. CK, salaamu calaykum.
Caadil aa laga rabaa inuu jawaabteeda bixiyo. Caadil, halow.
Fiiri, hadal badan hadda dhaaf. CK, adi ahaan ragtinimaan kula hadlay, wax yar inta ku jirna caytama iska sabar, dadka u sabar mamusa. Adi ahaan wixii ku kacay caafimaadkeeda waa la dhiiba, aad qof mala qof loogula xiriiraya markase.
Ayada lambarkeeda ay wadato Lambarkeeda ay wadato oo bareefadka ah anaa loo kugu soo diraa oo inaa wacdid ee kaa qabanayso, anaa bareefad kugu soo diraa.
Wax caruur iska baxa. Okay, laakiin qof, okay, insha Allah.
Ayadaa kaa qabanaysaba kaas. Hadda way seexatay, waa seexanaya tiri beri oo kale lamba haddaa ka wacdid toos ama WhatsApp way kaa qabanay. Caadil, soo bax.
Lambarka qof kalaa ku qoran, Nasraa ku qoran, Nasro. So maybe her friend or somebody got the number for her.
Waa joogaa, waa joogaa.
U sharax, u sharax.
CK.
Jab Cumar, Jab Cumar, u sharax lambarka.
Jab Cumar, nambarkan waa Kenya. Nambar Kenya markaa lacag ugu diraysa M-Pesa ah iyo waxaasaa lagu diraa.
Nambarka ma ka hadlayo, adi wax in dadku u sheegto waaye. Lambarkan iidaa leh, qofa usoo day, Nasraa ku qoran, Leyla kuma qoran, Nasraa ku qoran.
Nambarkan iidaa leh, magaca ku qoran waa Leyle Xasan Aadan, nambarkan iidaa iska leh.
Maku qorno, maku qorno, anaa kuu soo diraa, kuma qorno.
Ya?
Waxaa ku qoran Nasraa ku qoran, maku qorno, Nasraa ku qoran.
Okay. Nasra hadduu ku qoran yahay, waa gabadha caawinayso ee la joogto, ma fahme? So nambarkan
Ada insha Allah waa la hadlaynaa. Lambarkaad qofa usoo daya laga yaaba, Allahu aclam.
Yes, Nasre Jeelaani Cusmaan.
Okay, bas insha Allah ada waa hadlaynaa Caadil, tartiib waa la caawinaa insha Allah.
Yes. Haye Jab.
Waraa Joker, Joker. Don't worry about it.
Mid meeshaana
Saaxiibkii si fiicanaa loo caawinaa saaxiibkii.
Mid meeshaana wuxuu soo qoray hooyadii ayaan Dhegeyso Jab, mid meeshaana wuxuu soo qoray hooyadii ayaan dacwo ka ahay sababta ee Soomaaliya igu dhashay.
Insha Allah, insha Allah.
Allah, anaga naftirkeena anagaa dacwo iska ah.
Hooyadii ayaan dacwo ka ahay sababta ee Soomaaliya igu dhashay ah.
CK iska baashaal, Caadil iska baashaal, hoosaan fadhiya insha Allah.
Hooyada Jab Hooyadaa nasiib ay leedahay, Soomaaliya kugu dhashay. Meeshaan qofaa inta laga soo waday waddan hormaray aa inta Soomaaliya la keena looga dhuuntay. Qofkaas da aaleed ka hor, alxamdulilah dheh. Habartaa way ku dhashay, wayna kula joogtahay. Caadil.
Ninkan leef kaloo ku jiraa no.
Ha ha ha. Marka Joker saaxiibkay, DJ Ablinka soo dhaweyneynaa. DJ Ablinka qaado.
Ninkan namuudu ku jiraa niyo gabadha Kenya niyahow, xagee ka joogtaa CKO?
Ya.
Anaa joogay Kenya, anaa joogay.
Joker, adi baa Kenya joogtid?
Haa.
Kolley wallaahi meeshay ka joogto exactly ani ii sheegin.
Maya, intaa ka sheegin, Iska daa.
Mana wareysan, maya, maba ii sheeginba ani. Hadday ii sheegi lahayd xitaa inta kama sheegi lahayn. Marka waxaa waaye saaxiibkay, hadda lambarka meeshaas ku qoran dhiig joojinaa lagu sameynayaa. Lambarkaas waxaa ugu diri kartaan hadda ugu dira intaa streamka daawanaysaan oo hadalka aan wadno oo aan wax sii falanqeynayno. Bilaa caleeg, Ilaahay oo nus dollar ba Allah ka dhige. Waxaa awoodid Ilaahay ajri xasanaadta idinka siiyo. Lambarkaas ugu dira. Midaa waxay soo qoraya WhatsApp video call niiko, lacag ma haysataa? Tiilkii hooyadaa haysanaay, qolka nooga bax, isfaree orod, iimaanka Alla kaa qaadi. Waxaasaa nala jooga aaladda day, aaladda waxaasaa nala jooga day. Markaasaa waxaa na leedihiin hawaalanin aye meel nala leeyahay kaala waa isfareenaahe ee ifiirso lacag dhiib.
Dada gifti Gifti, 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 gifti. Niyahow CK, macquul ma tahay gabadh inaad keento mar?
Yaa.
Inaad mar keento.
Ani gabadha wax yar ka horaa la hadlayay.
Sax.
Ayada dhan stressay qaaday. Anigii waalidku u ahaa ee wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay dhehaysa, "Abtiyo, hadda amaa life ku jirtaa, abti macaan isdejiyaa," dhahay. Waa dareemi karaa stressaa kugu furan, xanuun waa xanuunsan tahay. Waxaan ku dhahay waana dareemi karaa social median dhibkii stresskuu leeyahay, 15 sana ku jiraa, waa aqaanaa. Maxaa u baahan tahay, aa dhahay. Abti waxay dhahday, "Lambarka walaashaa ii soo dir. Hadda ani wax kale ma u baahniyay," tiri. "Social media waxaan inaan ka nastaa rabaa, meel kale inaan ka hadla ma rabo. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaaye, hadda anaa xanuunsan, nafteeda inaan la tacaala rabo." Marka abtiyo waxay dhahday, haddii wax lii qabanaayo, waxqabad waxtar leh in lii qabtaa u baahanahay. Beriyaana ismaqleena, waa sii seexanaa.
Okay, tan tolka ku saabsan ma si hoose loo galo.
Waxayna igu tiri Waxayna igu tiri, maanta lifekaaga saa uga hadashay, abtiyow, ha iska bedelin. Waa dareemi karaa cadaadisku waa fara badan yahay, dheriga labada dhinac ka gubta inahay way aragtay tolka dhexdiisa. Waxay tiri, "Abtiyow, kheyr Allah ku siiyo, waana mahadsan tahay saa hadda igu hadlaysa igu hadal." Ani waxaan eri, "Abtiyow, dhinacayga abooraa leh, mana laga yaabaa," eri, "ani in xaq adi aa leedahay aan ku hareer mariyo. Qofka ugu horeeyey oo kugu raaco oo tolka ka mid ah oo ku dhaho sax waaye, airportka waa lagaa soo dejiyey, ani maanta makuu keenay?" Haa. Dadkana waxaa u sheegay xitaa wiilka ayada qabay inuu u dhahay waa sax, uu ii soo sheegay, afkiisa iiga yiri airportka gabadhaas in looga dhuuntay way jirtaa. Marka inta kalena oo ah gabadhan see loola dhaqmaayey iyo xoogmaa ilmaha looga dhalaay iyo waxaasoo dhan ha noo dambeeyaan. Waxba waxbaa ka horeeya, Soomaali Maxamed. Hadda waxaas waxaa ka horeeya 13 jirkeedii xaqi laga galay oo ay hadda u baahan tahay horta siiya daryeelka nafteeda kow iyo lambar labo say uu noqo lahayd meesha ay ka timid. Markaas ha noo ahaato.
See keligeed guri u degi lahayd meeshaan?
Haa, markaas ha noo ahaato ilmaheeda iyo ninkaas maaragtay qabi iyo waxay go'aan ka gaarayda iyo ha noo ahaato. Waa laisku dhaqi doonaa kulli, qaabkii loo xaliyo loo xalin doonaa oo xaqeeda way heli doontaa. Laakiin hadda waxay u baahan tahay waxaa waaye ayada se u noolaato iyo safetygeeda iyo lambar labo meesha ay ka timid oo 13 jirkeeda xaq loogu gala inay ku noqoto.
Waxaan oo wacla ah arkaysaan oo sabuuraddeeda ka calaacalaayo oo wax kale ka sheekeynayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa kuwii aan dhabaayey. Anaa runta kuu sheegaaye, siikeya hool wado aa dhiboosaba. War gabadheyda ani hool u wadaa, ayadaana igu qanacsan oon taleefon kala hadlooya. Idinka yaa idin balamiyey? Siilka hooyadiin wase, yaa idin balamiyey? Ana waa idin sheegay, Cumar Kirish mar hor u baxay, CK mar hor u baxay, Mr Niibaaye. Xitaa haddee naag comment soo qorta qaldan, waa taabanaa profile-keeda, screenshotaa ka qaadaa, 8 saacadoodaan wasaa. Isaga baxa meeshaan niyo, meeshaan nin waalanaa jooga, ninkaa taqaaneen ma joogo. Gabadhaas dad anaa u xiga, anaa u ordaaya. Caadil walaalkii waay, waa soo dhaweynaa, wuu ku mahadsan yahay wax allaala wuxuu u sameynayo. I appreciate you, my brother. Gabar Soomaaliyeed waa cilkaama xigto. Wixii kula mid ahna waa ugu hambalyeynayaa, waana ugu duceynayaa inay gabadhaas maskiinta caawiyaan. Laakiin wixii majaamilo wado, ama Mursado ha ila ahaado ama ay dhalo kaloo Mursado ku xumeynayo, qabiil kale ha ahaado, siilka hooyadiin anaa waso. Meel kasta aa fuusta ka soo rixdaan tooshaa ku ifinaa. Balaayo kasto aad damacdaan inaad gabadhan kiiskeeda isugu rixdaan, waa idinka kala daadinaa. Hadda midka ay Daahir Calasow leeyihiin oo beri islaanta balamiyey, muxuu soo kordhinaa? Maxkamada leeyahay lagu leeyahay, maxkamada leeyahay.
Qolkoo ku shidan rabaa keliya, no.
War qolkan ku dhegeyso, war waa wada dhabahan ku yiri wax meeshaan jooganiyo ii kaadi. Wuxuu ku leeyahay siikii ana xalay hadaloo igu dhahay, hadda wuu isbedelay. Neef yow, aniga xalay hadalkan kugu dhahay oo aaladda ka sheegay wuxuu ahay, aniga gabadhaas guriga lagu qabay ajnabi baan ka ahaa. Ninkaas guriga gabadhaas wuu ilaalin jiray, nin Carab waa. Carabta maxaa ku ogtahay dhaqankooda? Gabdhaha maqabiya ka dhigaan. Laakiin Ilaahayaa idilaayay. Intaas wax dheer oo arkaya waxay ahayd inay marmar baraf doonato, inay adeeg doonato, laakiin waxa gudahooda ka socday anigu ma ogeyn. Inay cunto ii keento maahane iyo marmar inay isqabanayeen. Waa sheegay, maantana live-ka waa arkayseen saa ugu hiiliyey, ayadoo niman maaragtay aan isku qabiil nahay rabaan inay islaanta difaacaan, saan laabta ugu garaacday oon islaanta arrinteeda bannaanka u keenay. Waa wada ogeedeen. Intaas wixii ka dambeeya waxay noqonaya dulmi.